2 sannadood ku dhowaad ayaa ka soo wareegatay markii doorashooyinkii dalka ka dhacay lagu soo doortay dowladda federaalka ee dalka hadda ka jirta ayna hogaaminayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaa dad badani aaminsan yihiin in muddadaasi uusan jirin khilaaf ka dhex abuurmay madaxda qaranka oo ay hore ugu adkaan jirtay madaxdii dalka soo martay in 2 sano la wada shaqeeyo iyadoo aan wax khilaafa soo kala dhex gelin madaxda qaranka. Dhowr sano ka hor Soomaaliya waxa ay la daalaadhacaysay khilaaf soo kala dhex galay madaxdii maamul goboleedyada, taasoo sababi jirtay in marka dambe ay soo kala dhex galaan Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa wakiilkeeda iyo dowladda daneeya Soomaaliya, oo ay ugu horeyn jireen dowladaha dariska la'a Soomaaliya sida Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya. Waxaana marka dambe la keeni jiray roadmap simaya awoodda dowladda dhexe ee madaxda qaranka iyo maamul goboleedyada madaxdooda. Waxaa la wiiqi jiray hamiga iyo rajada koraysay ee Soomaaliya, waxaana si toosa u istaagi jiray dhammaan howlaha horyaala dowladda dhexe iyo dhaqdhaqaaqyada dawliga ah iyo danaha dadka Soomaaliyeed. Waana sababta ugu weyn ee keeni jirtay in madaxda dalka soo martay ay xafiisyada banneeyaan iyagoo aan wax weyn qaban. Waa hubinti inay ayaan darro tahay in marxaladaha iyo duruufihii adkaa ee lasoo maray aanay weli Soomaalidu wax ka baranin. Waa xaqiiqa, shalay maanta ma aha, mana la joogo xilligii Soomaaliya maanta ay u baahan tahay dib u dhac iyo isbedello ku dhisan aragti qalloocan oo aan u hiilinaynin sidii lagu gaari lahaa in Soomaaliya cagaheeda ku istaagto. Waa kasta oo Soomaaliya u baryeeyey waxa uu beddelayay xaaladda soo taagnayd, laakiin dhinac kasta oo ay u qusayso wuxuu ku biirinayay taxanaha taariikheed ee taxnayd aragti iyo wixii ka soo baxay howlmaalmeedkiisii shaqeed. Wakiilka Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee Soomaaliya oo xilka banaynayey waxa uu khudbad uu jeedinayay ku bilaabay: "Waxaan tegey Soomaaliya sanadkii 2016-kii Janaayo. Xilligaasi waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Maanta oo 3 maalmood aan ka soo maqanahay magaalada Muqdisho, waxaa taagan khilaaf u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Waa xaqiiq inuu jiro khilaaf u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, laakiin qof kasta oo Soomaali ah waa waajib inuu isweydiiyo: waa maxay khilaafkan? Muxuu ku salaysan yahay? Muxuuse uga duwan yahay khilaafyadii hore? Mase la xallin karaa?" Khilaafkani waxa uu ku salaysan yahay mugdi siyaasadeed oo ku dhisan tuhmo labada dhinac kala qabaan. Dhinaca maamul goboleedyadu waxa ay soo gaareen xilligii doorashooyinka, waxay aaminsan yihiin in dowladda dhexe aanay ku gacansiinaynin madaxda maamul goboleedyadu inay mar kale ku soo laabtaan kursigooda, waxayna aaminsan yihiin in dowladda dhexe ka shaqaynayso sidii looga takhallusi lahaa. Tuhmada labaad ee maamul goboleedyadu waxa ay ku salaysan tahay in la baabi'iyey mowlacyadii siyaasadeed, xayndaabyada iyo gebi ahaanba bowdkii siyaasadeed ee ay la lahaayeen qaar ka mida dowladaha dariska ah, waxaana aaminsan yihiin in maamuladu iminka ay ka madax bannaan yihiin amaba aanay haysanin kooxo siyaasadeed amaba dalal deris la ah oo iyaga ardanahooda iyo siyaasadooda ka shaqeeya ama aragti iyo fikir ku kordhiya. Dhinaca dowladda dhexe waxa ay tuhunsan tahay maamul goboleedyadu inaanay ka shaqaynaynin danaha Soomaaliya oo ay doonayaan inay dumiyaan dowladda dhexe si ay u gaaraan danahooda siyaasadeed. Tan labaad, dowladda dhexe waxay tuhmaysaa in maamul goboleedyadu doonayaan in deegaanada ay ka taliyaan ay ka abuuraan qalaanqal siyaasadeed oo lagu wiiqinayo midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Tuhmooyinkaasi waxay labada dhinac ku dhaliyeen khilaaf siyaasadeed oo sababay in la kala aragti duwanaado, waxaana maamul goboleedyadu ay soo saareen go'aano ka dhan ah dowladda dhexe, waxaana sal u ah oo ku qoran warmartiyoodkooda golaha maamul goboleedyada in loo baahan yahay dhexdhexaadin iyo meel dhexdhexaad ah oo ay ula jeedaan in cid dhexdhexaad ah ay kala dhex gasho khilaafka u dhexeeya labada dhinac iyo meel aan Muqdisho ahayn oo lagu qabto shir dhexdhexaadin ah, iyagoo sheegay in Muqdisho ay tahay meel aan nabdoonayn. Waa dhici kartaa in maamul goboleedyadu ay ku saleeyaan aragtidooda siyaasadeed, laakiin dad badan oo Soomaali ah oo u dhuundaloola siyaasadda waxa ay sheegeen in labadan qodob ay u muuqdaan in maamul goboleedyadu aanay doonaynin inay Soomaaliya khilaafkeeda xallisato laguna xaliyo gudaha dalkooda, islamarkaana danaha Soomaalida loo daayo Soomaalida.
Marka laga soo tago tuhmooyinkaasi mugdiga dhaliyey, waxaa la isweydiin karaa khilaafaadkan siyaasadeed ee khilaafyadii hore maxay ku kala duwan yihiin? Waxaana khubarada xagga siyaasadda ay si weyn u sheegeen amaba ay caddeeyeen inay jiraan dhibaatooyin aad u fara badan oo u dhexeeya khilaafkanina salka ku hayo, waxaana hoosta ka xariigeen qodobadani. Khilaafyadii hore ee madaxda dowladda waxay ku kala aragti duwanaan jireen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aragtida ku saabsan dhanka maamul goboleedyada go'aanada laga qaadanayo. Khilaafkani madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadda jira waxay leeyihiin hal aragti iyo hal feker oo ay ku midaysan yihiin. Maamul goboleedyada dhankooda waa ay qaybsanaan jireen aragti ahaan, laakiin khilaafkani waxa ay samaysteen hal aragti oo midaysan iyo hal iskaashi siyaasadeed oo sumad leh. Khilaafyadii hore maamul goboleedyada waxay lahaan jireen geed fadhi siyaasadeed oo aragti iyo feker la wadaaga maamul goboleedyada oo garwadeen ay u ahayd dowladdii hore ee Etoobiya. Khilaafka hadda jira waxaa cad amaba muuqata Itoobiyada cusube inay gacansaar la lahayn dowlad goboleedyada oo ay gacansaar la leedahay dowladda dhexe, waxaana dowladda Itoobiyada cusubi ay fogeynaysaa wax kasta oo khilaaf abuuri karaa. Khilaafyadii hore waxa lagu xallin jiray dhaqaale iyo ballanqaadyo siyaasadeed. Khilaafkani ma jiro dhaqaale la doonayo in wax lagu xaliyo iyo ballanqaadyo siyaasadeed. Khilaafyadii hore waxay lahaan jireen boogo lagu abaabulo dadka Soomaaliyeed oo ku salaysnaa ilaalinta danaha qabiilka iyo qabyaaladda, oo loo isticmaali jiray in dadka lagu beerlaxabsado qabiilka in danihiisu maqan yahay. Khilaafyadani waxaad moodaa in laga gudbay qabyaaladda wax lagu raadinayo ee maamulaysan. Qodobka ugu dambeeya, khilaafkani wuxuu ku soo beegmay xilli shacbiga Soomaaliyeed ay ka dheragsan yihiin khilaaf iyo aafooyinka uu sababi karo. Dad badan oo siyaasiyiina ayaa ugu baaqaya labada dhinac in khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe lagu xaliyo Soomaalida dhexdeeda iyo dhulkeeda si loo gaaro heshiis aan isbeddel lahayn. Laakiin madaxda maamul goboleedyada weli arrintaasi wax jawaaba kama bixin, halka dowladda dhexe ay ka qaadatay mowqif ku aadan arrintaasi. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa qeexay mowqifka ku aadan habka wadahadallada maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxaana uu sheegay in laga gudbay markii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dhedhexaadin jireen ajnebi.
Waxaan leenahay marka waa la soo dhaafay wakhtigii shacabka Soomaaliyeed ay aqbali jireen in madaxdooda ajaanib ay u kala turjumto. Maadaama aanay shacabka Soomaaliyeed yeelayn, annaguna ma yeeli karno wax aanay shacabka Soomaaliyeed oggolayn, sababtoo ah inaan aqbalno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed macnaheedu waxa ay tahay waa qayb ka mid ah isla xisaabtanka saldhigga u ah dowladnimada hadda noo dhisan.
Dadaalka dowladda dhexe ee ku wajahan in lasoo afmeero ayaa suuro geliyey in madaxweynaha Hirshabeelle Waare ay dowladdu ku qanciso mowqifka ku aadan in la afjaro khilaafaadka u dhexeeya Hirshabeelle iyo dowladda dhexe. Madaxweyne Waare ayaa oggolaaday heshiis hordhaca oo lagu soo afmeerayo kala duwanaanshaha madaxweynaha Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe, waxaana madaxweyne Waare ugu baaqay maamul goboleedyada kale in ay aqbalaan wadahadal lala yeesho dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Dad badan oo salaadiinta ka mida, oo ganacsatada ka mida, oo dhaqanka ka mida, oo maamulkeenna naftiisa markaan anagu culeyskaas aan aragnay, wadatashi badan aan sameynay ka mida, haddiiba dowladdii ay leedahay waxaan diyaar u nahay inaan Hirshabeelle kala hadalno dhibaatooyinka ay tirsanayaan, waa noo suurtageli weysay inaan dadkeennii ku qancinno, maamulkeennii ku qancinno, annagu isku qancinno, dowladdii la hadli mayno. Runtii sida laga yaabo inaad ka warqabtaan, wada hadal dheer oo ilaa 4 maalmood ayaan dowladda kula jirnay. Waxaana noo soo baxay xaaladda hadda meesha aan joogno inaanan choice lahayn in wadahadal arrintaas aan ka galno oo arrimahaas wadahadal lagu xaliyo, sababta oo ah haddii aanan saas yeelin culeyskiina xalismi maayo, khilaafaad fara badan oo annaga dhexdeenna ayaa halkaas ka soo baxaya. Annagu diyaar uma nihin khilaaf ka dhasha, annagoo awal culays qabnay in khilaaf ka dhasho dowladda ha lala hadla iyo lala hadli maayo. Waxaan diyaar u nahay inaan dowladda jaanis aan siino, haddayba iyadu leedahay dhibaatooyinkiiniyaan wax ka xalinaynaa, oy xildhibaanadii Hirshabeelle kasoo jeeda saas leeyihiin, oy salaadiintii saas leeyihiin, Annaga maamulkeennii guddoon iyo baarlamaan, guddoon baarlamaan iyo maamul intaba waa diidi weynay, waxaanaan door bidnay inaan wada hadalladaas inaan galno.
Ma aha wax sahlan in Soomaaliya ay gasho khilaaf siyaasadeed oo hor leh xilli dadka Soomaaliyeed ay filanayeen in Soomaaliya hore loo dhaqaajiyo, la gaarsiiyo heer ka duwan marxaladihii kala duwanaa ee Soomaaliya ay soo martay. Waana lagama maarmaan in la isweydiiyo su'aalahan: muxuu ku salaysan yahay khilaafaadka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe? Soomaaliya khilaafkeeda ma lagu xallin karaa dhexdhexaadyaal caalami ah? Ma dhabbaa dowladda dhexe inay doonayso in ay rido madaxda maamul goboleedyada? Mase jirtaa in maamul goboleedyadu ay qabtaan shaqooyinka dowladda dhexe ay leedahay? Maxaa ka jira in maamul goboleedyada looga baxay heshiisya dowladda dhexe ay la gashay? Ma jirtaa in madaxda maamul goboleedyada ay abuurayaan deganaan la'aan siyaasadeed? Ma jirtaa in gacno siyaasadeed oo caalami ah ay qayb ka yihiin khilaafaadka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada? Khilaafkani xal ma laga gaari karaa? Waase noocee xalka laga gaari karo? Maxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed? Doorse ma ku leeyihiin xalinta khilaafaadka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada? Su'aalahaasoo dhan waa barnaamijkayga Dood Wadaag ee caawa. Mar kale kulanti wanaagsan dadka dunida dacladeeda naga daawanaya, kuna soo dhowaada barnaamijka Doodwadaag. Sida aad warbixinta hore ku dhegaysanayseen ama aad ku daawanayseen, barnaamijkayga caawa ee doodda waxa uu ku salaysan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya oo aan ku marti qaadnay siyaasiyiin Soomaaliyeed, aqoon-yahano. Dhinaca geeska ah waxaa fadhiya Cabdiqaadir Nuur Caraale oo hore wasiir uga soo ahaan jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaan ka tirsanaan jiray baarlamaanka Soomaaliya, markii dambena wasiir ka soo noqday maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Iminka waa aqoon-yahan siyaasi si weyn ugu dhuunduleela amaba la socda xaaladda siyaasadeeda waddanka Soomaaliya. Waxaa dhexda ku jira Maxamed Cabdi Cumar oo ah nin aqoon-yahan Soomaaliya ah, degan magaalada London, islamarkaana macallinka ah jaamacadaha ku yaala UK. Waa nin aqoon-yahan oo isaguna siyaasadda si weyn ula socda. Waxaa dhanka ugu dambeeya amaba geeskaa kala fadhiya Cabdi Barre oo dadka badankiisu si weyn amaba doodihiisa u dhageysteen, oo ah aqoon-yahan Soomaali ah, xildhibaan hore usoo ahaan jiray, taliyo ku-xigeenkii hoggaanka socdaalka ahaa, in badanna xaaladda siyaasadda waddanka Soomaaliya kala socda. Dhammaantiin waa idinku soo dhaweynaya barnaamijka Doodwadaaga caawa. Sidaasoo kale dad badan oo aqoon-yahana, dhalinyaro ah, jaamacadaha dhigta, dad waxgarada, gabdho Soomaaliyeed ayaa iyaguna sidaasoo kale barnaamijka ka qaybgelaya. Sidaad la socotaan, khilaafku u dhexeeya maamul goboleedyada dowladda dhexe waa khilaaf haatan taagan oo u baahan dadka Soomaaliyeed dhammaantooda in xal loo baadi doono. Inta aanu doodayada aanu furanin, marka hore bal aanu eegno muxuu ku salaysan yahay khilaafkan. Waxaan ku horeynayaa Cabdi Barre.
University Cawil, waa salaamantihiin ardada jaamacadda, waan salaamahayaa. Cawilow, waxaa fiican marka sideeda dood la samaynayo, waa kula kaftamhayaa. Sideeda dood marka la samaynayo, waxaa fiican barnaamijka laga hadlahayo oo meesha yaalla inaad hal dhinac ka noqon. Waxaad hadda halkan ka soo daysay niman iyagu isxayeysiinaya bootadoodii iyo waxbaan qabanayna iyo khilaaf lama baa soo daysay. Nin yidhi muxuu ahaa nabad ha la qaato ma xuma, laakiin mar haddaad hal dhinac soo daysay, waxaa fiicnayd dhinacii kale maamul goboleedyada waxa ay ka cawdeen inaad khudbooyinkoodii soo daysid oo waxay ku hadleen iyo waxay ka cawdeen horta inaad soo daysaa fiicnayd. Mar kastana waxaa laga rabaa weriyaha horta dhexdhexaad ba horta laga rabaa. Haddaan taa usoo laabto, Cawlow, waxaa laga hadlay ma ahan maaragtay khilaaf kaloo maaragtay ama adduunka hana dhexdhexaadiyo ama dal Etoobiya iyo haddii cid u dhoofi jiray waana laga soo xirtay. Bahalka la yidhaahdo doorashaa nagu soo socoto, maaragtay inaan meesha kusii raagno. Horta waxyaabahaas hadda aad iftiimisay oo dadka aad u iftiimisay, horta midna lagama hadlin, meeshana ma taallo. Waxaa fiican waxaa la isku haysto xaqiiqda ah dhabtaa. Nimankan qodobaday soo saareen waxay ahaayeen amniga dalka sida loo sugi lahaa. Ardadan maanta nabadda iyo horumarka ku nool, inaan nabadda ay maanta ku joogaan ama iskoolaadka ay ku bartaan ama ay nabadda ku joogaan inaan dib loo celin oo aan dhibaato ayna ku dhicin. Waxa ay wax ku bartaan waa nabad. Nabaddii waxaa hortaagan oo ay ka cawdeen oo aan la shaqayn weyne oo dhan kasta amniga ha noqoto, dowladdii dhexaanu ka shaqayn weynen waxna la wadi weyday oo weliba ay carabaabeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Waa runtood, anaa jooga Xamar, wax xaqiiqo ah oo dhab ah oo waafaqsan dalka inaan dib loo celin bay ka hadleen. Kama ayna hadlin waxyaabaha laisla dhex marahayo, dadka huhada loo sheegayo iyo maamul goboleed baa maaragtay doorasha kusoo socota iyo Ethoobiyan oo kasoo har naloo diiday iyo aan muxuu ahana laga soo xiray. Siyaasaddaas waa siyaasad gooniyaho waxa dadka lagu kicinayo oo shacabka lagu abaabulhayo oo beenta laga dhaadhacsiinayo weeye. Aniguna waxaan jeclahay xaqiiqda dhabta inaan taabto.
Salka taabo.
Salku waxa weeye, nimanku waxay ka cawdeen, maamul goboleedku ka cawdeen oo rasmiga ah. Intaasoo shir baa la isugu yimi, waxay hor istaageen oo laga kari waayey dowladda dhexe: war amniga aynu sugno, war qaabkii amniga aynu ka tashano, aynu ka wada midaysano, war ciidamadii isku dhafka ahaa aanu samayno sidii loo sugi lahaa, war muxuu ahaa waxaan power sharingka la yidhaahdo ama dowladda lagu qaybsado si wada jira aanu u qaybsano. Maalin kasta inta hal kooxu timaado inay tunka kurda tirahdo taydaa soconaysana, Soomaaliya kuma socon karto. Marka waxa ugu muhiimsan oo laga hadlayay xal baan weyn. Dowladda dhexe hadday run sheegayso oo daacad ka tahay, oo maanta maamul goboleedyada waxay sheegeen ay ugu adkaan lahaayeen inay hadlaan. Dowladda dhexe hadday run sheegayaan, kolle waa mahadlayaale, inay inta hadlaan yidhaahdaan waxaanu wax ka wadi weynay, waxaanu horumar ka samayn weynay maamuladii. Marka halkaa waxaa ka cad wixii lagu heshiiyey u dambeeyey inaan waxba ka socodsiin. Waad ogtihiin bishii toddobaad shirkii Baydhabo lagu qabtay oo dhammaan mas-uuliyiin dalku ka qayb galeen ee golaha amniga Baydhabo lagu qabtay, waxaa lagu heshiiyey 2 bilood gudahood dowladdu inay garab iyo dhaqaale iyo ciidan ku bixiso labada Shabeelle, siiba Afgooye iyo muxuu ahaa Baydhabo, in wax laga qabto. Maalinkii ugu dambeysay yaa eeddaa iska leh. Marka wax allaale waxa dalka ka dhacaya maamul goboleed wax ayna ahayn iyo eed ayna lahayn yaynaan dusha u ridanin. Cidda eedale aynu tilmaano iyo khalaadka aan tilmaano.
Aad baa umahadsan tahay, aragtidaada waa aragti fiican. Waxaa nala jooga dad badan oo aqoon-yahanaa, siyaasiyiin qaarkood. Caraale, arrinta uu ka hadlay Cabdi Barre ma la qabtaa?
Meelna waa kala qabaa Cabdi Barre walaalkay, qaybna kale ma qabo. Tan koowaad, warbixinta yareed halkan laga sii daayey, anigu waxaan u qaatay dareenka shacabka inay tahay. Uma qaadan TV Universal waxa uu asiga leeyahay ama uu mathalayo dowladda. Waxaan u malaynaa TV Universal inuu yahay TV madax bannaan oo maaragtay ganacsi iyo ku salaysan. Taas dhinacaas kalama qabo. Dhinaca kaleeto, khilaafkan wuxuu uu ku salaysan yahay, haddaan run ahaan aan ka hadalno, anigu waxaan qabaa maadaama ilaa Carta aan kusoo jiray dowladnimada ama kasoo shaqeeyey ama aan dastuuradooda ama jaartaradooda wax ka soo qoray, marka koowaad federalismka fahamka ee loo fahmayba sidiisaba ayaa wax badan maaragtay ka qaldan yihiin. Waxaan u malaynaa haddii labada oday halkan joogta ama saddexdaba aan dhaha oo federaalka ah, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo speakerka iyo shanta halkaa isugu, haddii laisu geeyo oo nin walba warqad cad la siiyo federalismka maxaad maaragtay see kula yahay haddii la weydiiyo, inuu nin walba wax kala qori lahay ayay ila tahay. Horta taas isla faham la'aan ayaa jirto. Tan labaad, waxaa jirto maamul goboleedyadu way dhisnaayeen dowladdan ka hor, waxaa kusoo biirta un Hirshabelle saan filayo. Dhaqan hore ayaa jiray oo waktigii transitionalka lagu jiray, waxa la yidhahdo la saxiixayaal ayaa mar jiri jiray. Mar waxaa jiri jiray waxa la yidhahda NLF, National Leaders Forum, oo maaragtay laysu keena madaxweynihii iyo waxa dhanba madaxweyneyaal la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, la guddoomin camal waxa la dhihi jiray waagii maarata warladeed ay joogeen. Wax saasaa dhaqankaas ayaa aad usoo bilowday. Xilliga hadda lagu jiro doorashooyin ayaa runtii meel maamul goboleedka qaarkood maaragtay fooda kusoo haayo, arrintaasoo runtii arrin culus ah oo ay qaarkood rabaan inay kalsooni buuxda ka helaan maarata federaalka, maarata dowladda dhexena ka helaan ama taageer buuxda ka helaan ama aanan dhib uga imaanin. Waa arrin jirto. Raggii israacay hadda saad aragtaan, Waare markuu soo laabtay waa ley caqli celsho ayuu yiri maaragtay, haddana maaragtay inaan wada hadal ka galo ayaan rabaa ayuu sheegay, sidaan hadda aan ka maqlayni. Waare haddaan raaxooga yar kaftamo, maaragtay islaana hadda kahor wiil ka dhintay, markaas oohin meel la fadhiisatay, ayadoo ooheysaa mid kale intay soo ag fadhiisatay oohinta ku darsatay. Way yaabtay saanta, maxaa adna kugu dhacay tiri. Aniga wax le maxaa waaye, shaashkiya maxaa waaye, taa baabuur iga dafa waay, ha igu darsanay tiri oohinta. Marka aan kala raalli ahaano. Marka Waarar wuxuu fahmay asiga maba toorashadiisa sooma dhowa. Marka raggaan waa iska raacay. Mar dambe markuu soo noqdaa loo sheegay, war adiga maxaa balaayad goormaa lagu doorana horta ma taqaanaa, waqtigaas laguma garin tartiib. Odaga waa loo caqli celisho marka hore. Aadaa ugu faraxsana rag kalena in saa loogu caqli celisho dadka meesha joogo. Taas waa iga kaftan. Laakiin runtii markaan usoo laabto, Khilaafkan waxyaabo badan ayuu ku salaysan yahay hadda, laakiin waktigiisa markaad u fiirisid waxa waaye shaki, kala shakin iyo dareen muxuu ahay to dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada madaxdooda. Dhanka kale markaan ka fiirsho, siduu sheegay walaalkay Cabdi, way jiraa heshiise la wada galay oo maarata dowladdu ay maaragtay ballan qaaday, xaggaasna ay dhaliil ka dhigayaan, laakiin baroorta orgaga ka weyn ayaa layidhi. Waxaan u malaynaa capacity-ga dowladdan leedahay waa la ogyahay. Haddii amni laga hadlo, amniga waqti dheer ayuu qaadanaya, abaabul badan uu qaadanaya, wuxuu u baahan yahay maaragtay diyaar garow badan u baahan, dhaqaal u baahan yahay. Ha lagu eedeey federaalka, xaq bay u leeyihin inay ku eedeeyaan, xaq bay u leeyihiin. Laakiin dhanka kale markaan fiirino maamul goboleedyada hadda jiro, Puntland ayaa ilaa hadda waxaan dhihi karaa aniga maamul goboleed shaqeeyo inuu yahay. Inta kaleeto dalay xakumanna waa yaryahay, dad raacsanna waa yaryihiin, dhulka qaar badan shabaabkaa la haysto. Muxuu ahaayeeto maanta waxyaala marka anu waxaan la yaaba markay dheheen waa hakinaynaa, waxbaan hakinaynaa, waxa ay hakinayan waa garow aniga. Dadku qaarna diyaaraday raacaan wixii dowlad ka shaqeeyo, qaarna dhulkay iska raacaan, shabaab ay iska dhex maraan, canshuurtay iska baxshaan, maba isla socdaba dalkan islama socdo. Qaarkood waxay xakumaan meelaan baa two times maaragtay two, 2 kilomitr, 2 kilomitr aan ka badnayn xakumaan. Qaarkood warba ka maahan shacabkooda wixii maaragtay dhibaatada ay hayso, waxbaan joojinayn, wax ay jooji karaan oo meesha yaallo ma jiro. Laakiin waxay u bareereen, aniga saa isleeyahay, sovereignty-ga inay dhaawacaan ama madax banaanida ummaddan ay leedahay inay dhaawacaan. Markay intay isu tageen ay dheheen maya lama shaqeyn, ayagoo markaa shacabka inay tusaan rabaan inay dalka dhan ayaga joogaan, dowladduna Muqdisho keliya ay joogto. Markaan ognaa run ahaan markaan fiirina waxa ay joogaan, marka laysku soo daro, markii Puntland laga reebo, Afgooye ilaa Xamar ma dhamo ragga maaragtay awoodda sheeganayo maarata. Taasna waxaan u malaynaa waxay burinayaan ama ay taabanayaan qodobka koowaad ee dastuurka federaalka ee la dhahayo waa lama taabtaan madax banaanida iyo midnimada ummadda maarata la leeyahay. Teeda kaleeto anu waxaan arkaa ragga isu tegey waxa ay soo saaraan sharci maba ahanba. Markay dastuurka meel ay ugu qoran yihiin, markay isu tagaan go'aan sharci ay soo saari karaan ma jiro, wada tashi waay, khilaaf bay isla dastuurka hadday ku laabtaan qodobo qoraya ayaa jiro dhahayo maaragtay dastuurka haddii khilaaf ka yimaado waa inay wada fadhiistaan. Shantooda markay fadhiistaan waxaa la rabay inay federaalka u wacdaan, ay la fadhiistaan, ay khilaafkay ka wada hadlaan, laakiin meel bay gooni gooni isugu xidheen. Taas anigu waxaan u arkaa wax sharciyada ay leedahana ma jirto dastuurka marka loo fiirsho, waana nidaamkan way iska qaldeen. Iyagu waxay ka hadli karaan wixii danahooda ah, horumarinta dalka waxaas ka hadli karaan, laakiin dowladda iyo kahortegeeda iyo khilaafkeeda iyo waxaas haddayba jiraan inay ishor fadhiistaan ayay ahayd, ay u yeeraan. Marka mar raba waqti waa laleeyahay marka
Aadaa umahadsan tahay, Maxamed Cabdaaye.
Bismillah, waa idin salaama dhammaantiin. Waxaan rabaa arrinta tan sida aragtida labada walaalahay ay ka bixiyeen mid ka duwan inaan la imaado. Briefly waxaan rabaa inaan xogaa yaro xuso informalka lagu sameeyey maamulada maanta jira oo aad ogeed dhibaatadii laga soo maray 4-tii sano lasoo dhaafay oo madaxweyne Xasan Sheekh arrintan hoggaanka u hayay. 4-tii sano wuxuu ku dhameeyey inuu maamuladan hadda maanta taagan ay noqdaan sidii lagu heshiiyey federaal oo dowladdu ay ku dhisanto. Runtii marka la tilmaamo qaabka hadda maamuladu ay kusoo jireen 4-tii sano oo madaxweyne Xasan Sheekh ku jiray iyo xaaladda maanta lagu jiro, waxaad moodaa horta inay aada ugu kala duwan tahay. Inta badan maamulka Puntland oo muddo badan dhisan runtii oo wax lagu ammaano ah oo aan maanta xusi karna inay tahay maamulka keliya ee maanta ummaddu loo tilmaami karo inay federaalka qayb ka noqon karto. Maamulada kale wax badan oo aan u qabsoomin oo caqabada ah oo dhibaatooyin badan baa horta ka jira. Waxaan kaloo hadda yaro ku xusi lahaa markaan hadda arrintan usoo istaago communiquehii ka soo baxay shirkii lagu qabtay Kismaayo oo lagu sababeeyey sababta ay dowladda iyo federaalku ay ku dirireen. Runtii waxaad moodaa waxyaalaha ku qornaa inay ka duwan yihiin wixii la rabay inay ka hadlaan dowladaha federaalka ah ee halkaa isugu tegay. Waxaa ugu badnayd arrinta federaalka oo ay dowladda raalli ka ahayn oo runtii ay doonaysa inay burbursasaan filahayo, iyo dastuurka oo ay caqabada badan ka sameynhayeen. Waxa kaloo waxay ahaayeen formally arrimo lagu heshiiyo oo shirarka soo baxay oo ay dowladdu fulin weyday sabab walbaba ha lahaatee. Anugu marka waxaan believe garaysanaa ama aan u arkaa waxay tahay arrin u baahan in maaragtay miiska inta lasoo saaro looga hadlo federaalka iyo systemka u jira iyo dastuur inaysan ahayn. Shaqooyinkuna sideedaba u kala yaalaan haddii la fiiriyo sida nidaamka adduunka internationalka u shaqeeyo.
Federaalku shaqo kuma lahaan karo, dowladaha federaalka ah shaqo kuma laha dastuurka iyo amniga waddanka. Dowlad baa u xil saaran, aragti bay leeyihiin, qaabka iyo sida loo fulinayo in lagala tashadaa waa waajib, laakiin ma filahayo inay iyagu go'aankeeda qaadan karaan. Problemska ugu waaweyn ee maanta ay tabahayaan maamulada, waxaan u malaynayaa labadii sano ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan uu joogay, waxaa jirta madal la abuuray oo laysugu keenay oo runtii ay ahayd madal joogto ah oo ay ku wada hadli jireen, isagoo ugu danaynhaya inuu u fiiriyo maslaxadda ay maamuladu leeyihiin. Tan ayaa waxaan brief garaysanaha runtii inay tahay mid ay isfahansiiyeen maamulada hadda jiraa inay la mid yihiin awoodda madaxweynaha oo ay go'aanka wax ka yeelan karaan. Waxyaalo badan oo caqabadaan hore u soo maqlana runtii waa jiraan oo ahayd inay marku doodahayeen arrimaha dibadda in wax nalaga siiyo oo nalagala tashado oo wafdiyana loogu daro. Wax allo wixii mashaariic iyo heshiisyaha dowladda soo gasho waa inaan ku yeelano wafdiyo. Runtii waa wax standard kastaan shaqo ku lahayn federaal oo ay tahay waajib iyo shaqa u yaalla dowladda markaas dowladda dhexe ah. Waxaan rabaa inaan dib usoo noqdo sideedaba inaan tilmaano horta haddii communiquega ay soo saareen dacwadda loogu garaabi lahaa oo shacabku oran lahaa maanta waa wax jira. Maamulka maamul goboleedyada sideedaba waxaa muhiimadda ay tahay inay ka hadlaan dhibaatooyinka jira ayaga haysto internally ah. Dadkii iskuul la'aan baa haysata, ma haystaan maaragtay noloshii asaasiga ahayd bay u baahnaayeen. Waxaa laga sugahayana ay tahay inay dowladda kala xaajoodaan inay tahay sidii shacabka iyo dadka wax loogu qaban lahaa. Qof walba wuu dareemi karaan umalaynaa maanta Soomaali ah xaaladaha ay marahayaan maamul goboleedyada aada u baaba'san yihiin, dadkii ay wax la'aantu jirto. Ilaa hadda marka percentageka loo fiiriyo limitka maanta in 40-tii sano lasoo dhaafa ay samaysnaayeen, laguma tirin kara xataa inay 10% noqon karto waxyaalaha la qabtay. Hala qurquruxsada caasimadaha, hala wanaajiyo way tahay, laakiin in xoogga la saaray ahayd si dadka shacabka ay dhibaatooyinka loogu waxeen lahaa. Maalin dhowda la xusayo report aan ka arkay UN ay soo saareen, waxaa aada looga deerinahaya gobollo ay ka mid yihiin Saakow iyo oo aan weli dowlad ba aragba. Waxaa jira magaalooyin badan oo hadda ay Maxaas iyo gobollada ay ka mid yihiinoo ayaga laftirkooda xaaladooda macnaha ay dansanta. Waxaan ka hadlay marka waxa ay tahay xaalad abuuri karta waxaan ahayn qofku inuu danihiisa ka dhex arko waxaan ahayn oo abuuri karta in federaal iyo maanta iyo dastuur laga hadlo oo ay waajibaadka iyo awoodda iyo qabashada shaqadaasi ay iska leedahay dowladda dhexe in meesha aysan olin runtii. Marka waxyaalo badan oo details hoosena way jiraan oo
Aad iyo Waa dibaan u geli doonaa. Cabdi Barre, waa labada aragti waa aragtiyooyin dad badan oo Soomaaliya qaarkood qabi karaan iyo taadaba. Dabcan marka khilaaf dhaco, qofka Soomaaliga waajibaadaa dusha ka saaran. Xildhibaan horaan ahaa jirtay, hadda waxaa tahay qof aqoon-yahan oo siyaasadda fiiriya. Khilaafaadkani xal ma loo baadi dooni karaa?
Cawilow, horta xalku waa diyaarsan yahay haddii la rabo in xal qabto. Waxaa laga sharqimeeyey dastuur iyo doorashooyin iyo wuxuun baa laga sharqimiyey. Horta dastuurka haddaynu ku dhaqanno hadda sida ku dhaqanno oo madaxda joogta ay ku dhaqanto, wax badan baa inoo hagaagi lahaa. Maxaa yeelay dastuurka inaan lagu dhaqmin waxyaabo badan oo aan dalka u baahnayn oo aan sharci ahayn baa la sameeyey. Dastuurkeennu ma qabo in muwaadin Soomarto cadow loo dhiibo. Madaxweynuhu xaq uma leh waxyaabaha ay ka cawdeen bay ahayd maamul goboleedyadu. Anigu waxaan rabaa inaan taabto meelka inaada ma rabo iyo waxbay diideen. Waxyaabaha kaloo ay ka cabteen oo ay aada uga cabteen waxaa weeye cadaalad in la helo oo inaan madaxweynuhu samaysan ninkuu rabo inuu magacoodo, sharcina uma lahan. Qodob dastuuriya madaxweynuhu taas u jabiye weeye. Waxay ka hadleen waxa weye dastuurka saas loo ciyaarahayo. Waxyaabaha ay ka hadleen waxa weeye dalkan, Cawilow, qof walba waa ogyahay wixii lasoo maray. Maamul goboleedyada in la dhiso dan baa kaliftay, ma ayna kalifin ama anigu aan ku intifaaco ama tayda aan ku qaato. Maamul goboleedan waxaa kalifay maadaama federaal iyo war federaalkiisa u asaasnaa. Marka hore waa in maamul goboleed laga soo bilaabaa, waa in degmooyinkii iyo goboladii intii israaci karta sida dastuurku qabo la israaciyo, nabadii halkaa laga keeno, dadkii isdhexgal isu dhexgalo, si maaragtay hadhowta loo sameeyo afti loo sameeyo, dadkii isu dhexgalaan oo ardadaas maaragtay aanay dhibaatan jaamacadahooda iyo iskoolaadkooda dhigtay horta ay nabad u waxaysan. Marka cid qaadan karta ma leh, ama cirka ha loo duulo ama dhulka ha loo doono. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu dalka yimid maamul goboleed dhisan buu yimid, dal diyaarsanoo amnigiisii muxuu ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu joogay 35 degmooyin iyo gobollo iyo tuulooyin isku jira baa laga xoreeyey. Iska daa 35-tii dib loo xoreeyey, ayagii baa dib loo qabsaday, sideed horena dib baa loo sii qabsada. Hal tuulo oo maanta amniga ay maanta ku faani karaan waana qaban waan qabana ay yidhahdaan ma lahan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dheriga kare maxaa darkuurka ka keenay, dabkaa ka keenay.
Degmooyinka la qabsaday oo nabadda ahaa Ilan ogtaa argumentiga ku saabsan 35 degmo hore loo xoreeyey, 35 degmo waa la qabsaday. Dad badanaa ku dhegeysanaya, waxaa fiicnaan lahayd inaad sheegto meelaha la qabsaday.
Waxaa la qabsadaan kuu sheegaya Balcad iyo Jowhar imise tuulaa udhexaysa? Ma umar maanta ma mari kartaa? Xilligii Xasan Sheekh ka tegana waa la mari jiray, habeen baa la mari jiray, duhur baa la mari jiray. Waad aragtay muxuu ahaa inta tuulo hadda muxuu ahaa Afgoya ku hareereysan oo ciidamada fadhiyaan, maanta aan ciidan fadhiyin, oo habeen kasta Afgoya loo dhacayo oo ciidanka lagu baabiinayo. Aawaye ciidamada Ilahay? Ciidan baanu qoraynaa meeye? Waa kow. Danta maanta ay ugu jirto maamul goboleed in lala dagaalamo, ma wixii dhisnaa in lasii kobciyo oo dadka la isu keeno oo ummaddii la heshiisiiyo oo wax la qabto miyaa loo dhisahayy, mise waxaa loo dhisay wixii aanu burburino oo aanu Soomaaliya dib u baabiino? Soomaaliya weli heshiis kama dhicin runta markii laga hadlo. Xilligii Cabdullaahi Yusuf heshiiskii yaraa oo halkan ku sameeyey Cali Maxamed Gedi xukuumaddiisii iyo Cali Maxamed Cali Mahdi looga dhigay guddoomiyaha halkaa isugu keenay baa Xamar la isugu yimi, nabadaasaa la isugu yimi. Nimankan hadda mas-uuliyiinta dalka jooga waxaad ma moodaa dadan waxaa la socona ummaddii o dhan inay xukumaan oo say doon ay ka yeelahayn baad moodaa. Ayagii baad tuulo isu socon karin. Xamar waa aragtay amnigeeda inaynan tilaabo u qaadi karin, qofna qaadi karin. Madaxtooyada hareeraha waad aragtay. War ninka 1700 oo kilomitr u dhab dhisanaya waa burburinhaya oo la dagaalamaya 700 oo kilomitr, 1500 oo kilomitr, 250 kilomitr maamul jiraan kala qasahaya oo iska horkeenaya nin kale. Horta ada Cawlian ku weydiinaya, xalku wadaa maxay tahay? Waa in Soomaaliya dib isu baaba'day, haddana dib isu laaya. Xalku marka waxaa weeye, nimankan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu cilaaqda iyagaa dalbaday, iyagaa soo orday. Ninkii yidhahda Soomaali baa xukumhaya, raran boorta cagaha la gala, laakiin rarankiisee uga baxaysaa? Soomaaliya uma baahna qabweyni iyo aniga uma baahna. Neefka geela markuu hindhiso sangaalo weyn baa ka soo dhaca. Soomaaliya sida sangaalahaas inay u tuurtuuraan nina ka yeeli mahayo. Soomaaliya xalkeedu waxaa weeye, war maxaanu ku wada hadalna? War wixii aan ku hadalnay aan fulino. War dowladnimadii aan dadka isu keenno. War shacabkii aanu keenno. Meeshii intaa laga rabay oo iska daa wax kale amniga Xamar culayskiisa la saari lahaa, inay yidhahdaan maamul goboleedyadaanu dad u diraynaayo qasaynaa, haddana dadka ay ku wacyigeliyaan oo ay yidhahdaan ku wacyigeliyaan nimankaan doorasho ma rabaan ee dadku lagu magiciisoobo. Adeer, maamul goboleeda haddaad la dagaalantid, labada gacmood iyo labada lugood intaad isgoysid aduu bal soco, salkaa ku soconaysaa, soo maahan? Marka xalku waxaa weeye, nimankan madaxda oo mas-uuliyiinta oo dalka iyagu madaxda ka ah ayagaa laga rabaa cilaaqda inay dhulka keenaan. Adiga Cawila haddaad wax tabanaysa inay kuu yeeraan yidhi war maxaa xal inoo ah? Maamul goboleedyada Xasan Sheekh markuu arkay laftigiisu waa la dagaalamay. Markii dambe uu arkay inuusan socon karin oo la-aanta socon karin, inta u yeeray xal maxaa inoo ah? Miiskan soo fadhiista, aan wada hadalno. Ilaa Soomaaliya inta amnigeedii la sugo, 100% la sugo, oo dadkii maaragtay dib heshiisiin loo sameeyo, oo dastuurkii afti laga qaado, oo shacabkii isdhex galo, inaad cirkaa isgeysin maha. Taasaa la raba inay dowladda ka shaqeeyaan mas-uuliyiinta. Marka waxaa leeyahay xalku waxaa weeye, war inta idinkaa la idinka rabaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare, intaad wax burburinaysaan oo qof u naqsanaysaan, idinkaa dalka hooye iyo aabba u ah. Maamul goboleedku wuxuu tabanaya ka soo qanci, kan kale wuxuu ka hadlaya soo qanci. Xalku saasuu ismaay. Soomaaliya waxay maanta u baahan tahay madax salaax iyo isu keenid iyo wadahadal bay u baahan tahay. Uma baahna sidii bahashan xunta goodadada dhulka saa isaga qaada oo la yidhahnaa goodada maxaad xabadka dhulka u dhigi weyday, bay tiri caqliga alla idinka qaad, dhulka ila dumhaya haddaba bahal yaro saxara. Marka ayaga weli dhulkay cagaha ku hayaan. Markay xilligay cagaha dhulka soo dhigaan oo ay ogaadaan wadda xun inay ku socdaan, ma ay ogaadaan, halkaasaa la arki doonaa. Marka wax walba waxay ku xiran tahay istixgelin iyo is-ixtiraam. Maamuladaana hadda maamulo dhisnaa bay ahaayeen oo intaa dhisnaa oo soo jiray, ayagii baan la dagaalamaya markaad tirahay de iyaguna halkaas waxay raallo bay leeyihiin.
Aada umahadsantaha Cabdi Barre. Haye Caraale.
Midda koowaad horta waxay dhaheen hana lasoo dhex galo. Waxay ila tahay dadka horta waddankaada inaad maaragtay inaad Waddani tahay oo waddan leedahay oo xaq ku leedahay oo adna waajib kugu leeyahay inaad ogolataa laga rabaa. Marka hore haddii aad mas-uul tahay, haddii aadan ahayn, hana lasoo dhex galo. Waxay socon jirtay waktigii transitionalka lahay, dowlad kumeel gaara lahay. Hadda dowlad rasmi ayaa jirta, dastuurka ayaa qoraya, cid gooni wax u goosan karta ma jirto, waa ka reeban tahay. Laakiin in la wada tashto, khilaafka la xaliyo, la is afgarto, wax dhibaataa ay leedahay ma jirto. Marka kow horta qodobka dhahayo hanala soo dhex galo, waxaan umalaynaa inuu aad ay ugu khaldan yihiin. Qodobkay leeyihiin waa hakinay, wax ay hakiyeen ama ay haki karaan maba jiraan. Marka waxay haystaanaba iska yarba. Sidoodana federalismka ayaga unitary waa markuu tago, markii laga qaado centralka halkan laga qaado in la geeyo Magaalooyinka unitary isu bedelaa. Ani runtii waa aad aan u ixtiraamaya Puntland marka mudday soo joogtay, macquulay ku dhisan.
Iskasta
U fiirsa xildhibaanada 60 miya, 68 miya, wax saas camal. Meelaha qaarkood 200-aa, Galmudug 200-aa lasii mara wamaazaad, Koonfur Galbeed 150 ay sii maraysaa. Xataa meesha looga keenayo biilka laysma weydiinayo. Marka wax nidaam laysaga dhisan qaba wax wey ka soo soco. Marka waxaan qabaa tan ah annaga xiriirkaan jarna iyo wax saas ah waa afka waay, lakin waxaan jeclaan lahay media nooc kasta ay noqdaanba inay microfon la dhex maraan caasimadaha ay joogaan, iska daa tuulooyinka iyo magaalooyinka aysan tegin. Bal nimankaas madaxda caasimada in lala dhex maro microfon oo la yidhaha shacabka maxaad ka qabtiin odayaasha waxay sheegeen, aad baa loo ogaa doonaa reality waxay tahay. Waxaana qabaa Xasan Sheekh waa runtiis ninka odaga madaxu u salaaxi jiray, subag iyo sicin waxay rabaan u mari jiray, wuxuu ahay odayaasha si fiican usoo dhaweyn jiray, lafiisa uga baqaya. Laakiin kuwa baqi maayaan meesha joogo, kuwa meeshan joogo ma baqaya, sharciga inay ku dhintaanay rabaan. Marka taasi haddii la sugaayo, waxaan umalaynaa dadkii qalbigaas taa uga jirto ha iska ilaabaano. Waxaa la rabaa nimankaas odayaasha doorashada markii la gaaro inay inta waddankooda tagaan, maamul goboleeda tagaan, ay doorasho galaan, ay kusoo baxaana laga rabaa. Dowladdaanu gacan ma siinayso, nin kaloo la tartamayan kama dhicinayso oo ma dhahayso maarata adigu hala tartamin dhaaf. Haddii ay isku dayaan inay wax rag kale kusoo abaabulaan, iska maamulada xaq u leeyihin iska ceshaan. Laakiin waxaan qabaa waxyaalaha ay ku riyo jireen ama NLF ka camal waxaas camal ahaa, NLF ku waa wax iska informal waay, formal lagama dhigi karo, dastuuri ma aha. Odayaasha si u fadhiisteen dastuur ma ahayn. U fiirso maamul goboleedyada waxaa mathulo marka la fiirso aqalka sare. Aqalka sare dacwad ma soo gudbiyeen, ma dhaheen dhibaatada anaan haysa annaga dowladdii adinkaa maaragtay baarlamaanka ma soo gudbiyeen aqalka sare, waxba uma soo gudbin. Muxuu ahaye to baarlamaanka lafsido hadda annaga multi party system kuma joogno, macnaha axzaab ma aha waddankaan, weli qabiilkay ku dhisan tahay. Xataa ninkii dareensan 61, 61 waxbaa la kala qaybsaday, 61-kiisu la hadli kara, wuxuu dhahaa dowladdan federaalka naga pressure gareeya maar dhibaatadaasaan ugu hayan ayay dhihi karaan. Laakiin ma rabaan, waxay rabaan kuwaas inay bypass gareeyaan, aqalka sare inay soo dhaafaan ay rabaan ee kasoo. Marka aqalka sare macna daraaba loo sameeyey haddaad fiiriso sida u dhaqmaan odayaasha markaad fiiriso. Teeda kaleeto shan odaya meel fadhiisatay, lama aysan soo tashanin baarlamaanadooda, lama soo tashanin golahooda wasiirada, lama aysan soo tashanin, ayaga unbaa talada iska wato. U fiiri marka federalism ah waa unitary, waa dictatorial systemka ay ku dhaqmeen. Haweenka Soomaaliyeed golo kastoo la joogo boqol meeqay ku leeyihin? 30% ugu qoran meesha. Odayaasha xataa hal gabar oo maaragtay shaah u kankeenta xataa lama joogin, kaligooda meel isku xidheen, waa sawira gacmay kor taageen. Waxaas ma shaqaynayaan meesha tan waddankan waa in hore loo socdaa. Maamul goboleeda anigu waxaan u sheegayaa that time has gone, waa waqtigaas waa laga baxay. Ninkii oday rabo inuu soo celsho, anigu ma aqaan Kheyre iyo Farmaajo niman wax salaax badan yaqaana ma aha, laga yaabo hal iyo bar inay ajarmaan, mar saddexaad kuma celin karaan. Nin walba wixii hore Ilaahay maarata usoo gaarsiiyey, Allah u anfaco. Teeda kaleeto wasaaradda maaliyadda waxay soo saartay la xisaabtan bay soo saartay ayaan dhaweyd. Odayaasha ixtiraam baa jira, runtii waa la ixtiraamaya, lakin ixtiraamkaas waa khaldamay. Anigu waa ku qaldan qabaa Farmaajo maaragtay Kheyre. Xoogaa lacagteero meesha ayagaa loo dhiibi jiray, waa iska masruufo jireen, budget madaxa loo sameynhayo, ayagaa waxay rabaan ka samayn jireen, sidii doonaan ka yeeli jireen. Hadda marka maadaama alaab soo kululaata bahashi, dhaqaalaa loo baahda. Teeda kale waxaad ka dhawaajisa gacan saddexaad ma ku jirtaa, waa possible. Waan ognahay Gulf crisiska waana saameeyaan, si kasta waa noo saameeyaan. Anugu hadda dowlad gaara gacanta ku fiiqi maayo, laakiin nimankaanu crisiskaas lafsadooda inay ciyaaraan waa maarata wax meesha ku jira way. Marka waxaan leeyahay su-aashan weydiina waxay tahay, gabdhaha doorkoodii halkay ku ogaayeen odayaasha markay go-aanka qaadanayeen? Awoodda dalka ama ha noqoto federaalka ama maamul goboleedka waxaa iskale shacabka meesha degan, shacabkaa iskale. Shacabkan waxaa uga wakiila baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo madaxda kaleeto ayaa uga wakiila. Ma la soo tashadeen oo tala ayaga ka timid ma la yimideen meesha? Anu waxaan ogahay qaarkood sidii familkooda guri asiga leeyahay ayuu u maamulaa maamul goboleedada. Waxaa nasiib darro ah oo aan aad iyo aad uga xumahay madaxweynaha maaragtay Puntland Gaas. Anugu iskuul jaamacad iska dhiga jira, waxaan u haystaa ninka aqoonta maadiga runtii dadkaas ugu wanaagsan. Haddana jaaniskiisi wuxuu yahay Allahu aclam, inuu u baahnaana u malayn maayo khilaafka noocaana, waxaas inuu u baahnaay u malayn maayo. Shacabka Puntlandna khilaafka noocaana Inay jeclaanayaan ama ay soo dhaweynayaan ilama ahan. Marka isagana waxaan malaynaya cid kaloo la talisoo heli doonaa. Marka odayaal iyo dad iyo dhalinyaro iyo maarata waxgarad badan ayaa halkaas aan ku ogahay. Laakiin inuu sidaa asigu xaga ayay ahayd, prime minister uu soo noqday. Waxaa nasiib daraa Cabdiweli Gaas ninka soo president garay, miiska soo saaray Farmaajo ahay. Ninkan odagaad wuxuu ku dhahay Farmaajo wax lama tashto, wax ma yeelo, wax ma samey. Waa Farmaajo isigoo maaragtay Kambala la geeyo oo xilkiisa laga tirsanayo ayuu saaxiibkiisa isyaqiinin, wuxuu dhahay ninkaas almina prime minister ha laga dhigo. Farmaajo beel buu ka dhashay, beeshiisa u dhigi kara, beesheeda nin kamid ah halleesii u dhigi karo kursiga ayaan compromise ku gelaya ma dhihin. Macnaha waxaa arkaysaa marka qabyaalada sida maarata loo kala fogaya ayaad halkaas aad ka duwan kartaa. Marka anu waxaan kusoo gabanaya, xalka haddii la rabo waa inay wada fadhiistaan, waa isku qasban yihiin, waa inay wada fadhiistaan. Qof soo dhexgelaysa ma jirto, ama Etoobiya ha isbedesho ama aysan isbedelin, cid soo dhexgelaysa ma jirto. Anigu waxaan ogahay exactly waxa ay ku sugan yihiin maamul goboleedyada oo kasoo shaqeeyay, waxa ay ku sugan yihiin runtoodaan ogahay. Xalka ugu dambeeyaan marka aan taabanaya, xalka ugu dambeeya wuxuu yaallaa constitutionka, wa in wax laga bedelo. Waxay u taallaa waa aqal maaragtay golaha shacabka iyo baarlamaanka. Waxa ugu weyn oo dhibaatada keenayna waxaa waaye qof kasta in madaxweyne lagu tilmaamo. Nimankaas waa in la yidhahdo xaakimiin loo baxshaa ama governors la yidhaahdo ama maca kaloo doorteen loo raajaa. Erey bixinaan u baahannahay Soomaaliyeed oo inaysan madaxweyne ahayn u sheegayso, laakiin maamul goboleedeed dhowr gobol ah inay maaragtay maamulaan u sheegayso. Xalka meeshaas uu jiraa. Ragga waxaa qalday madaxweynaha tiina qalda waa ka baxay.
Aada mahadsanta Caraale. Maxamed Cabdi, dooda ku saabsan kala aragti duwanaanshaha Caraale iyo Cabdi Barre, dabcan Soomaaliya marka khilaaf ka dhaco, khilaafku waa wejiyo badan yahay. Cabdi Barre dhinacuu ka arkaya, Caraale dhinacuu ka arkaya, adiga laftigaaga dhinaca ka arkaysaa, dadka Soomaalidu nala joogana dhinac kale ayay ka arki karaan. Laakiin xaqiiqda dhabtaa waxay tahay marka khilaaf yimaado, Soomaaliyana looga bartay in khilaafkaasi dhinacyo kale oo aan hore shaqo ugu leh inay kasoo qayb galaan, sida dowladaha daneeya ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, oo markaa qolo dhexdhexaadiyaala intay yimaadaan. Waxaanu baranay road map inuu yimaado oo kadib uu dhalo in markaasi kadib haddana la yiraahdo qaabka awoodaha ay dadkaasi ahaanayaan. Sida hadda Caraale sheegaya, waxaa lasoo maray in la guddoomiyaala lasoo maray, waxaa lasoo maray madala lasoo maray, saxiixayaala lasoo maray, waxaasoo dhan lasoo maray. Waxaasoo dhanna waxay ku salaysnaayeen hanaankii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa goob la isugu keenay, hal aragtiya la wadaajiyey, ilaa marka dambe ay isku qabsadaan awoodda. Waxayna marka dambe soo dedejisaa in electionku early ahaan uu soo baxo ama doorashooyinka ay soo degdegaan. Ujeeddada ka dambeysana waxaa dad badan oo siyaasiyiin ay aaminsan yihiin inay tahay in cuuryaamini ay dhici karto in dowladda dhexe shaqadeeda qabsan weyso. Marka waxaanu kala socon sida aragti badan dad badan oo aqoon-yahana qaba. Aragtida Caraale iyo aragtida Barre waa dhegeysanaysa, maxay adigu kula tahay?
Bismillah, marka labaad arrinta aan rabo horta bal horta inaan yaro aragti ka dhiibto arrintii waxay ahayd xildhibaanku hadda uu ka hadlahay. Waxaad yaro moodaa markii dowlad baan nahay, ummad jirtaanu nahay, dastuur baa jira, maamul baa jira, madax baa jirta, aqoon-yahanaa jira, culimaadiin baa jirta, odayaal baa jira, wax alla wixii system u baahnaayo dhan waan leenahay u malaynayaa. Waxaan jeclaan lahaa marka mar labaad baan xoogaa yaro rabaa inaan odaga u sheego wuxuu inay noqdaan inaan ku salayno nidaamka iyo sharciga iyo dastuurka iyo xaaladda jirta, oo ayna noqon laba nin oo is eryanhaya iyo hebel iyo hebel baa wax samaynhaya. Macnaha hadalkiisa waxaa u badnaa dowladdu inay duduminayso federaalka. Arrinta federaalku waa arrin dastuuri ah oo aan laga gudbi karin, oo la sameeyey oo waqti la geliyey. Dowladdana ma qaba aniga had inay xataa minute ku fikri karta in federaalka dib looga noqon karo, dastuurka laga baabi'in karo. Waa arrin jirto dastuuri ah oo aan laga gudbi karin. Waxaa yara haddana provocation ah inay dowladdu la soo istaagtay oo ay burburinayso ummad degaan ah oo federaal ah oo isku tashaday oo maamulkoodii iyo dastuurkoodii iyo leh baarlamaankoodii, oo hadda muddooyinka aan ka sheekeynayna dhisnaa, in dib inta loogu noqdo la burburiyo oo la yidhahdo systemkan aanu ka sameyna. Waxaan rabaa inaan tusaale usoo qaado, soo iga raali ah xildhibaanku. Annaga keliya maha federaalku, waxaa jira dowladaha dariska way leeyihin. Kenya way leedahay federaal, Ethiopia way leedahay federaal. Qof walbana wuu dareemi karaa generationka hadda jiran oo aan u malaynahay inay wax ka arkeen isbedelada hadda ka socda gobolka. Dowladda Ethiopia hadda waxaa jira maamulkeeda hadda la baxay Somali State oo hore loo dhihi jiray ONF, waxaa la dhihi jiray Kalinka Shanaad, hogaanka Soomaaliyeed.
Deegaanka Soomaalida.
Qalaasihii ka dhacay, shacabka ay kaceen iyo problemka yaraa yimid, muddada yar ay ku xalisay dowladdu waa dareemi kartaa in xasiloonidii dib loogu soo celiyo, loo adeegsado wax alla wixii systemkii loogu soo celin lahaa, Maamulkii markaa dadku ka cabanhayn in meesha laga saaro, mid ay ku kalsoon ku meel gaar ah oo ay ku gaaraan doorashooyinka in loo sameeyo waa functional, waa waxa dowladda ay tahay inay qabato sideedaba, ayadoon dhibaato aysan dhicin. Haddii maamul xumaado, waa waajibaadka ay ka mid tahay dowladdu hadday khalad u aragto, shacabka usoo dacwoodaan, in systemkaa iyo wax ka duwan la keeno. Horta waa wax iska waajib ah. Ma aha marka in la burburinhayo, ma aha in interest qof loo wato, ma aha in dowladdu xataa dana gaara ka leedahay oo waxaynayso. Waa nidaam jira oo dastuuri ah oo xaalad u baahan ah in dadka lagu dejiyo ah oo loo daneeyo shacabka markaa meesha jooga. Taas waa midaan ka qabo. Ta labaad waxa weeye, waddankan dastuur buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, waxyaalaha lagu xallin karo oo hadda arrimahan gacan walaalahi ay ka dhawaajiyeen oo gacan shisheeyaa ku jirta. Waxaan rabaa in dib ugu noqdo. Waxaan leenahay laba golaan umalaynayaa oo ah golaha baarlamaanka iyo golaha seneedka. Seneedka shaqadiisa uu qabto functionalka ah markana loo qeexay ama laga hadlahayay waxay ahayd inay dhexdhexaadiyaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay u kala dabqaadaan. Micnaheedu waxaa waa inaysan labada faction is arag oo wax alla wixii ay qabaan maamul goboleedyadu ay u gudbiyaan dowladda, wixii xala iyagu ay la gaaraan iyagoo wada marka ay kula noqdaan goboladooda. Xaaladda hadda jirtay, systemka loo marhayo iyo waxyaalaha la sameynhayo, waxoogaa yara provocation baad moodaa inay dib noo dhigi karto markaad mooddo in hore loo socday. Waxaa Ilaahay mahadiis oo aanaan runtii aniga waxyaalahan ku ammaana ay ka mid tahay, isbedelada aan aragnana ay ka mid tahay, orodkii badnaa iyo dowladihii dariska xiriirada lala sameyn jiray iyo faragelintii tirada badnayd ee ku xirnayd oo awoodda dowladnimo daciifin jirtay oo runtii aan laga heli jirin fursad ah inay dowladdu actionka ka qaado ama wax ay samayso. Horta taasna waa wax meesha ku jiro. Hadda maanta waad arkaysaan in loo diro xildhibaano oo ay xataa ka hadlahayeen, ay ku hadlahayeen magaalada Kismaayo. Tan labaad waxa ay tahay, waxaa isweydiin leh problemka marka la qeexayo u dhexaysa dowladaha maamul goboleedyada iyo dowladda. Waxay ku qeexan tahay saxaafadka ay soo saareen. Haddana shirka jiraad markay qabanayaan madaxa maamul goboleed, waxaad ka dareemaysaa arrinta dhan waxay kusoo ururtay Xamar baa 5 kilomitir la xukumaa, Xamar baa xagga laga maray, nabad sugidii waa la daadiyey, ciidamadu saas bay yeelahayaan, dadku nabad ka mari karaa. Ma aha shaqadoodii. Marka gobolka Banaadir waa gobol gaar u taagan, waa problemkiisii culeyskiisu wataa, dowladdii baa degan, shaqadii baa socota, wixii nabadgelyo ah wasaarad baa u xil saaran. Laakiin muhiimaddu waxay ahayd markan laga hadlayo hadda sida ay ku qeexneed arrintan aanu ka ahayd war-saxaafadeedkooda, waxay aada uga qeylinahayn security nabadgelyada iyo ammaanka inay waddanka dhan dhibaato ay ku jirto. Micnaheedu waxaa waaye inay at least xataa ay noqoto nin walba maamulka uu madaxda u yahay wixii dhibaato ah ee carqalado ammaana inay ka hadlaan oo ay ku sheegaan waxyaalo badan. Marka waxaad moodaa complicated ah oo ay dadku isku qasahayaan oo aad moodaysa xataa marka qaarkood inaan interest ka hadlayso ay ka hadlayso oo aan loo arag aragtiyada iyo dadka shacabka baahidooda inay ku salaysan tahay. Waxaan marka mar labaad ugu soo noqonaya arrintaan ka qaba ay tahay, walaalkii Cabdi Barrana aan rabaa, xildhibaan, Allah khayr Allah siiye, provocationkan tirada badan oo dadka qalbiga ka jebinaya oo dowlad baa dadka ku duuleysa iyo dowlad baa xagga ku samaynaysa noo sheegahaya inay meesha ka baxdo oo aan u doodno oo aan u aragno aragtiyada system ku salaysan dowladnimo, nidaam, dastuur baa jira, wax walbaa jira, golayaal baa jira, qof walba iyo qolo walbana waxay leeyihiin nidaamkooda iyo sharciyadooda iyo waxa ay ka qaban lahaayeen waddanka. Laakiin haddaanu madaxweynaha federaalka iyo prime ministerka iyo ninkii maamul goboleedka joogay aanu ka dhigna functional dana ay kala leeyihiin iyo laba nin oo interest oo isfiirinaya, awood buu leeyahay sida Etoobiya hadda ay samaynayso inay waxay u gartaan in maamulka iyo dadkii shacabka ay ugu badbaadin karaan inay qabtaan, waajibaadkoodii ka mid tahay Cabdi Barre. Marka waxaan qabaa aniga inaan dib ugu soo noqono marka inay arrintan ku salaysnaato sharciyada iyo nidaamka iyo sidii horumar loo samayn lahaa inay noqoto
Iyo sidii xaaladda Soomaalida maanta taaginta aan looga sii Haye, Cabdi Barre.
aan looga dib looga soo
Waa war fiican. Warkaygu propaganda horta maahan iyo kicin maahan. Haddaan qarsanno, maya, idinku waxbaad xeerinay, waxbaad rabtaa inaad niman dabooshaan baa rabtaa, ceebtooda niman baad dabooleysaan. Anigu waxay horta wax ma daboolo.
Haye.
Waxaan ku fiicanay inaan runta halkan keeno. Ninkii runta horta nacaya ha naco. Waxaa laga sharqamiyey, nimanku waxay dalbadeen dal saddexaad oo dhexdhexaad ah. Horta dal saddexaad oo dhexdhexaada ma dalbadeen. Dhexdhexaadinta saddexaad oo ay sheegeen waa nimankii matelay oo aqalka sare ahayd ay u yeereen, iyagaana soo dalbaday, maamul goboleedna dalbaday, waana tageen. Horta taas ogaada, waxaan huhaada ah oo la sheegayay iyo dal saddexaad horta doodayda ha dhex gelin, sugdee tada waad doobinaysay. Waxay horta raadsanayeen taasay ahayd. Nimankiina waa tageen. Doodu meelan jirin haddaan aadno ku gabana maaragtay Puntland baasaan ahayd iyo Cabdiweli Cali Gaas baasaan ahayd iyo nimanku kama hadlin. Puntland baasaana iyo maamul goboleed kaasaa hore i jiray iyo meel kama hadlin. Nimankaana waxay ka hadleen xaq bay u leeyihiin. Xamar baa tiriya tuulo kasta oo Soomaaliyeed Inay tale ka dhiibtaan oo yidhahdaan war dalkii halkaanu ka socday waxaan ansaxan, horta xaq bay u leeyihiin. Maxaa yeele dad Soomaaliyeed baa degan, dadkii matalan baa degan. Nin kastoo mas-uuloo Soomaaliyana waxaa xil ka saaran qof kastoo muwaadin Soomaaliyeeda inuu yidhahdo maxaa loo dhibaateeyey, amnigiisa waa in la sugaa. Dee nimanku hadday yidhahdaan war amnigii farahu ka baxay, aynu ummaddii Soomaaliya amnigeeda aan sugno, dalkii aanu isu keenno, shacabkii aan isu keenno, war intaa micid baa diidan. Nimanku intaasay ka hadleen. Hadday yidhaahdeen muxuu ahaa wada shaqayntii baanu hakin, hadday yidhaahdeen war cid aanu la shaqayno oo tale naga dhegaysata oo dalkii waa la wada leeyahay, laba nin iyo saddex midna ma lahan dalkii
Cabdi Barre, waxaan ku xasuusinaa shirkan shirka ka horreeyey waxaa lagu heshiiyey in ciidamo maamul goboleedyadu la keeno oo la dhiso ciidamo daraawiish ama ciidamo ammaanka ka shaqeeya oo maamul goboleedyadu ay soo gudbiyaan. Ilaa hadda way shaqeylada taa laftigeedu miyaanay eedahan dhanka hal dhinac keliya wax ku soconaya?
Anigu horta xogaal baan ahay. Nin waxaan aqoon u laho maaragtay, ama sirdoon ha ahaato ama ha ahaato siyaasad ha ahaato, horta nin xogaal ahaan u ah, waxoo dhanna waa la socdaa. Wax walba waxay ka socon waayeen nimankaa buurta saaran labadaa bay ka socon waayeen, taladay socon kari waayeen. Nimankan waxay intaa la qayliyeen war waxaan aan ku heshiinay aynu hirgelino. Wixii maanta lagu heshiiyey cidda la raba dhaqaalihii inay bixiso, cidda rabta inay hubkii bixiso, cidda rabta tababaradii ciidamada inay qayb ka qaadato, horta waa dowladda dhexe, madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha laga rabaa, weliba hay'addii fulintaa laga rabaa. Intaas hadday iyaga ka socon waayeen, maamul goboleed inay qeeldhaan keenaan yidhahdaan war dalkii gacantu ka baxaya Soomaaliyey, war hadhowta anu waxaan ma fiirsan karno, adeer yaan lagu eedin, waajib bay u leeyihiin. Ma ahan qofka in gees loo xanto la ceyrsada ma ahan. Nimanku kama hadlin muxuu ahaa miisaanad iyo maaliyad iyo xisaabo xir kama hadlin. Waxaan meesha oo inaanu maanta oran ku galgalana cawila waa laga fiican yahay. Dadka haddaynaan runta u sheeginna oo aan difaacno, nin difaacno, nidhaahno hebel baa fiican iyo waxaan iyo Etoobiya aan ku galgalanno, horta midna halkaa inoo ma ahan. Waxaa saaxiibkii ka shirqamiyey maaragtay Etoobiya iyo horumarkeeda. Waa run, Etoobiya waa dowlad dhisan oo aan burburin dastuurkeeda, ciidamadeedi, awooddeedii leh. Aynagu markaanu heer kaa gaarno oo dowladnimadeedin dhisanno oo dadkeenna isu keenno oo shacabkeenni aan heshiino, horta aanu cid kale la tartanno, aan cid kale fiirino. Ciidamo shayaana ilaalinhaya oo muxuu ahaana dul saaran, dhaqaalahay baxshaan waddamo shisheeyaa bixiya. Dalkan haddii hadda gacan saddexaa soo gashana, haddii yaan laga yaabin, dalkan adduunka interest buu ku leeyahay, raggoodii baa ku dhimanaya, wiilashoodii baa ku dhimanaya. Xaq bay u leeyihiin inayna soo dhex galaan, yidhahdaan war maxaa khaldan. Xaq bay u leeyihiin inay yidhahdaan haddaad heshiin weydeen, haddaad dalkiina maamulan weydeen, haddaad ciidan samayn weydeen, wiilashayadaa ku dhimanayna. Laba inay keenaan bay xaq u leeyihiin caalam, beesha caalamka u leedahay. Soomaaliya ha isku baaba'do oo wad amni darro dalkii ha ka dhacdo, ciidamadooda ha la baxeen, sidaa isu ugaarsan isu ugaarsan, taa mid way dhici kartaa. Waxa ay maamuladu ka fekerayaan waa taas. Waxay kaloo samayn karaan inay intana soo dhex galaan yidhahdaan dalka interest baan ka leenahay, waxbaa wowdeen Kambaala kooda oo kale inala ku ceshana, maxaa ula yaabaysaan? Aynagii baa isfiirsanay, aynagii baa is arki weynay. Nimankii la rabay oo lahaa dimuqraadiyad bay ka yimaadeen oo adduunka hormaray wax ku soo barteen oo dimuqraadiyad bay soo barteen, ma waxay soo barteen wiil yaroo maskiin oo hadla inay guriga u dhacaan oo shan xaba ku dhiftaan bay miyay soo barteen? Waxyaabaha cawlo laga hadlaya wax qeexan oo jira oo in shacabka loo sheego weeye, ma ahan inaynu daahdaahno aynu xoogaa magaciisowno. Aniguna waxaan runta u sheegay, runtaan u sheegaya waxaa weeye, adeer, anu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan rabaa carruurtaas inay jaamacadahoodii iyo guryahoodii ay ku dhigtaan, muxuu ahaa, xor ugu dhigtaan. Maamuladu waxay ka hadleen wax jiray ka hadleen, kamayna hadlin muxuu ahaa kursi iyo sadanadan iyo waxaan kamayna hadlin. Dastuur haddii la xeerinhayana, dastuurkii waaba lagu tunto, qodobada lagu tunto dhan baan rabaa inaan caawa kuu dad raati aan kuu sheegi karaa. Marka cawlo waxa weeye, yaynaan ku marmarsiyoone hebel baa kursigii iyo maamul hebel baa ka dhammaaday iyo yaynaan ku marmarsiyoone, focuska aanu saarno war maxaa xalan. Nimankii waa hadleen, maamul goboleedyada waa hadleen, meeshay hadli lahaayeen oo haddana madaxweynuhu garowso ka bixin lahaa oo madaxweynuhu odhan lahaa wixii maamuladu ay ku hadleen oo ay yidhaahdeen haddaanu dowladdiina waa u garaabaynaa. Waa markuu Soomaalinimo rabo, waa markuu dowladnimo rabo, waa markuu rabo caruurahaas inaan dib loo celin oo aan soo dib loo celin. Madaxweynaha waxaa laga rabay inuu yidhaahdo wixii halkaa ka soo baxay waa soo dhaweynaa, wada hadal baanu furaynaa, ha noo yimaadeen, aanu ka wada hadalno. Wixii aan khaladnay dowlad ahaan iyo madaxaan aan khaladnay raalgeli baan ka bixinaynaa, wada ka bixinaa. Taasaa la rabay in la yidhaahdo. Waxaa ii soo haray waxaa la madax maamul goboleedyada madaxweyneyaal. Cawilow, alaashaate ma ka soo baxaya amar ilaahi mooye, ilaa dastuurka federaalka inta la saxo oo dastuur afti la qaado oo la habeeyo shuruucda qaabka federaalismku yahay la dejiyo, maamul goboleedyadu waxay noqonayaan la dejiyo, dadkii dastuurka afti loo dhigo, Waddankii inta la nabiyo doorasho hal qof iyo hal coda la gaaro oo shacabkii isu yimaadaan inta ka horeysa oo kumeelgaar dastuur kumeelgaar ku shaqaysanayno, 4.5 aan ku shaqaysanayno, oo dadkii saas weli kala yihiin, nimanku waxay noqonayaan madaxweynayaasha maamul goboleedka noqonaya, nina uma diidi karo.
Waa mahadsan tahay, Caraale, haye.
Waa isku dhawaanayna aniga saaxiibkay muxuu ahayd, laakiin waxaan qabaa ragga odayaasha qayladooda wax kale ma aha. Saan war usoo sheegay, doorashaa soo hayso waagii hore.
Wax doorasho ma jirto.
Markii hore
Yana meel kale aadi.
Waagii hore oo la dooranayo waa ognaa nin walba siduu ku yimid, qaar xataa Etoobiya lagu soo maslaxaynayo. Hadda markaan ma jirto, Etoobiya ma jirto, nin walba nin baa la tartami doona. Waxaa la rabaa ragga la tartami doona inaysan ka baqin, iskana dhaxshaan. Mid xaq bay u leeyihin inay dhahaan dowladda dadna lacag ha nagu soo siinin, annagana waxba hana siinina. Marka hore ayaga in wax la sii rabeen, laakiin hadda naga daaya, dad kalena ha nagu soo diran inay dhahaan. Horta iska goatin waa waxaa nimanka odayaasha qaylada ka keenaya saacaddan waxa weeye in ay macnaha buuqaas gelshaan, dowladdana marka dambe lagu qasbo inay election uun ka shaqeyso oo ay ku mashquulsho waxa kale, danaha kale o dhan la joojiyo, sidii horeyba u dhici jirta waagii maaragtay la saxiixayaasha waxaas. Horta transitional period oo xanuun badan waa laga soo gudbay muddo dheer. Anigu waqtigaas waa kusoo jiray dowladda, waa laga soo gudbay. Hadda waxaa la joogaa wakti ay Soomaalidu inay tashato, masiirkooda ay ka tashato ay xaq u leedahay. Gobonnimo waxaa la leeyahay ama sovereignty waxaa la leeyahay waxa waaye adigaa u madax bannaan danahaada iyo khilaafaadkaada xalintooda iyo horumarinta dadkaada. Gobonnimadu ma ahan markaa xoogaa saa u maaragtay inaad la carartid aad tagtid. Soomaalida markii la fiirsho isma khilaafsano, shacabka Soomaalida meel bay u wada jeedaan, laakiin ragga odayaasha ah iyo maarata federaalka ayaa iskhilaafsan. Horta aan ka dayno raggaasu inay haystaan shacab ayaga raacsan, ma haystaan. Anaa runta ku sheegayo maanta waan ku sheegay, microfonka hala qaado, ha lagu soo dhex wareejiyo, kun soo hala soo weydiiyo meel kastaba. Hadday 80% ay ku khilaafi waayeen waxay sheegeen, anaaba maaragtay been sheega. Ka soo tag Muqdisho iyo waxaas. Horta Muqdisho 3.5 million ku nool, waxaana madax ka ah nin la yihahdo Engineer Yariso. Xataa federaalku madax ka, federaalku waxay madax ka yihiin dalka dhan ay madax ka yihiin, xuduudaha dalka oo dhama ayaa maarata mas-uuliyaddeeda saaran tahay. Waxaa isaga qaldamaya dadka mararka qaarkood qabiilkii iyo deegaankii iyo waxbay isku qaldayaan. Deegaankan dadaa u badan waa la ogyahay, laakiin federaalku mas-uuliyaddooda waa dalkoo dhan, gaar ahaan Muqdishona guddoomiyaha maaragtay gobolka ama meeyarka Muqdisho ayay hoos tagtaa. Mana yaro dhibkeedo 3 milyan iyo bar oo laysugu keenay, maxaa la dhahaa, 10 by 10, macnaha dhul la eg isla joogo ayaa maaragtay ayaa la maamulaya. Marka kama dhib yaro markaad fiirisid maamul goboleedeed population ku nool badankood Muqdishoa ka badan, ka badan. Markayaysan isdhihin dadka Muqdisho jooga shaqa ma qabanaya Muqdisho iyo wax saas camal, waxba aysan ku mashquulin. Waxay leedahay maamul gaaray leedahay, dhib badanna wuu iska haystaa. Dadka ku dhimanaya ama ku dhaawacmaya Soomaaliya o dhan way dad gaara, xataa ma khusayso. Tan kaleeto, Koonfur Galbeed waa dadka IDP ugu daran. Labadii abaaroodoo dadaraay ee dhacay 11-kii iyo hadda 17-kii meelahaas dhacay, 2.6 million ayaa la yidhi waa IDPs. Ugu yaraan 70% waa Koonfur Galbeed.
Barakacyaal.
Barakacyaal. Arrimahaasaa la rabaa inay wax ka qabtaan. Ma ahan in maarata lagu mashquulo aniga ma laysoo dooro doona, ma laysoo doona. In lagu soo doorto waxaa ka horreysa inaa wax qabatidaaba ka horreysaba. Jubbaland waa ognahay xaaladda meeshay ku sugan tahay. Gobollo badan waxaa haysta Shabaabka. Ma kula tahay hadda odayaasha maarata saa u qaylinayo in amniga la sugo oo Shabaab la baxsho qaarkood inay dan u tahay? Uma ahan, because beelo badan oo Soomaaliyeed oo la dul degan yahay oon hadlin oon juuq dhihin ayaa istaagayo, hadlayo, baawarka la qabsanayo ayaa la qabsan doona. Marka ayagu daacad ma ka taha. Marka anu waan qabaa hadalladii halkan usoo jeedinayaan ay ku maaragtay dowladda dhexe ay ku ataagayaan waa scapegoat. Waxay rabaan kuwooda dhibaatadooda inay qarshaan oo shacabkooda ay ku mashquulshaan, macnaha dowladda federaalka ay ku mashquuliyaan. Taasay badanaa maaragtay ay ula jeedaan. Waxaadna arki doontiin doorashooyinka markay yimaadiin ninkii soo baxay iyo ninkii kale waa la arki doonaa, because anigu waxaa ii muuqato, maxaa la yidhi, nin daad qaaday xumbo cuskay, macnaha niman maaragtay bahashi sii socda inay yihiin. Marka dowladda inay xagxagtaan siduu sheegay calaacash, maxaa tiri, calaacal tima calaacal ka soo baxay, maxaa tima calaacal ka soo baxay, Inay nimankaan arko halkan joogo, runtaa waay, buurka degan, inay aqbalaan nimankaas ay rakatiira gareeyaan, ay maarsay rabaan ay ka yeelaan. Kareem waa u marsheen, mar labaad ugu celisheen, laakiin Xasan Sheekh waa ka yara duwan yihiin, waa ku adkaanaysaa inay mar kasta yeelaan. Marka odayaasha marka waxaa laga rabaa ayagoon waxba kareem loo marin inay inta meesha soo fadhiistaan ay dadkooda la shiraan. Aqalka Senatka runtii aad bay u fiican yihiin, shaqaday lahaayena lala wareegay, markaas shaqadoodii doonanaya waxay leeyihin annagaa idin khilaaf idin maslaxin. Waxay ahayd maamul goboleedyada ninkii dhib qabo, maamulkii qabo, inuu usoo dhiibto maarata senatoradiisa, aqalka la keeno, laga doodo, go'aan la qaato. Ayagaaba go'aanaba dowladda sankay ka gelin karaan, laakiin ma rabaan inay awood siiyaan, ma rabaan. Waxay rabaan direct line, macnaha fiila dirito. Waa aragtay Soomaalida dhaqanka hadda waxaa waye nin kasta madaxweyneha wuxuu rabaa inuu tago, ninka baskiil laga jabsho wuxuu rabaa madaxweynaha inuu dacwado u tago rabaa, meel kale ma tegayo. Marka odayaasha ayagana ka muduuna shacabkaas waxaa waye toos madaxtooyaday rabaan, madaxweyneyaal in la yidhahdo meel lagu soo xirto. Waktigeedu waa dhammaaday saan u malaynaa aniga, laakiin jid kale iska furmi doono. Midda uu ka dhawaaji hal maxaa baan ku naqanaa saaxiibkay uu yidhi maaragtay waxbay burburinayan, waxba lama burburinayo, lacagta un bay diideen, dhibaato kale ma jirto. Wixii keen waxbaan ku samaysana, maya ma hayno lacag sugaada adiga laftada caddeyn mahayside.
Hadda waxay sameeyaan.
Adiga hadda waxaad noo sheegaysaa, waxaad leedahay Maya, waxaad noo sheegtay saaxiibo raalli adoo ah, waxaad tiri aqalka sare ayay la soo hadleen, waxay dhaheen dhexdhexaadinta ay ka wadeen.
Waxaan sheegayna caddeyn baan u hayaa anigu.
May toos u sheegaan aqalka sare karaamo ku ilahay aqalka sare hana dhexdhexaadso, maxay u dhihi waayeen?
Waaba soo kuwa tagay ma waaba dalbada iyaga
Maxay u qori waayeen? Why not in the communique?
gacan saddexaad meel kale ha aadina Caraalow, meel aan doodu jirin ha aadine.
May meeshaad rabtaan aadin mahayne Ma xumi aniga, meesha adiga rabtaan aadin.
Waxaa nimanku ka hadleen ka hadal. Maya aadina, wixii ay ku hadleen ka hadal, taydaha soo raac, waxay ka hadleen oo rasmiga aan ka hadalno. Doorasho iyo lacag iyo nimankaanu kama hadlin, cid kastana waa og tahay.
Ayaa federaalka
Marka haddaynu ku mashquul meel dhibkeedan leedahay.
May federaalka inaad difaacaysa baan ugu haystaa markaan fiiriyo, markee Puntland kaa fiiriso, Puntland kuguma dhex jirto, Jubbaland kuguma dhex jirto.
Waxaan difaacayaa Waxaan ugu difaacayaa qof kasta oo muwaadin Soomaalida oo xal ka talinaya oo khalad ka tilmaamaya.
Koonfur Galbeed ma jirtid.
Nimankaasu khalad bay tilmaameen.
Sax waay.
Dal wadanka dowladda muxuu mucaarad kuma noqon, madaxweynaha kursi kuma haystaan. Waxay tilmaameen waxa kana khaldana aan saxno.
May guryahooda saxaan marka hore.
Yaynaan sheekada meel kale la aadan iyo muxuu ahaa doodka yaynaan aadin.
Ninka gurigiisa sixi waaye, fiiri, gurigiisa ninkii sixi waaye.
Aynu saxan waa u saxsan yahay.
Fiiri.
Guryahooda nimanka waa saxsan yahay.
Saxsan.
Waxaan ansaxayn Haddaad markaa wax sheegto wax kale la sii sheeg, wax fiican baa soo baxaya, waan rabaa.
Inaa wax sheegnaa rabtaa. Maya, maba rabo inaan sheego, ma garata. Laakiin waxaan kuu sheegayaa saaxiibow, muddo badan aan raggan la soo joogno, waana ognaa meesha u socdaan. Nin walbaba daadka kusoo socda u arkay, cabsi badanaa aa dhacday. Ninkaan idiin sheego saaxiibkay Awaare Waare waa markii hore waa qalday mugsada, baabuurku iska raaca meeshuu tegey, markuu soo laabtana Maya, fule maaha, waa geesi warkii dadkiisii iyo shacabkiisii iyo maaragtay odayaashiisii warkoodii ayuu qaatay.
Marka fulinima ku caddaynaysaa maanta.
Geesi waay, nin raga waay. Marka waa inuu qaldan ogaada, qaladku ogolaaday, laakiin rag badanaa la rabaa inay ogolaadaan, ay yimaadiin, ay maaragtay soo maraan dadkooda.
Aad mahadsanta Caraale. Haye Maxamed, dadka nala joogaan fursad siinaynaa su-aalahooda iyo waxooda.
Dooda inaan ku noqdo ma rabo, laakiin saddex arrimood baan rabaa oo gaagaaban inaan ku darsado. Arrinta laga hadlay oo ahayd dowladdu ma xusin shirkii lagu qabtay Kismaayo baaqi ka soo baxay. Waa runtiis, dowladdu waa waarid sideedaba, waxaa weeye waa waarid carruurtiisa korinhaya wey. Muhiim ma aha marka wiil ka hallaabay iyo gabar si khalada wax u samaysay inuu maalin walbaba inta public laga soo istaago yiraahdo khaladkaasaa jira. In dad shacabka loo sheego maaha, waana system adduunka oo dhan ka siman in waxa loo idmaday maamulka markaas jira ay qabtaan siday rabaan ha ku xalliyaan, isnod inay la soo istaagaan. Waxaan qabaa anigu marka inay dowladdu awaar ku tahay arrintan ka dhacday Kismaayo, xalkeedana ay raadinayso, wayna soo bixi doontaa. Inay hadasho muhiim maaha, muhiim maaha. Arrinta labaad raba inaan waxay daneeyo waxay tahay maanta Soomaaliya 70% hadda kor bay u dhaafeen oo malina waa dhalinyaro u baahan mustaqbal. 75% hadda fiiri, waxaa soo haray percentage-ku waa dad aada u yar. Dadku waxay u baahan yihiin mustaqbal, aqoon bay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin. In dowladda maanta jirtaa ay maanta u istaagto oo roolkii lagu tartami jiray odayaashu yeelan jireen maanta inay generation cusub oo maskax furan oo ay aaminsan yihiin inay qabiil ka maran yihiin oo ay aaminsan yihiin in mustaqbalkoodii iyo danahoodii iyo tan dadkooda ay ka shaqaynayaan, maanta inay dowladda maanta jirtaa lagu dhaliilo, horta an khalad bay ugu muuqataa. Waa ku saxsan inay dhalinyarada soo saaraan, waa ku saxsan inay qalbi caqli nadiifa raadiyaan, dad ka maran dagaalada in lagu taageerana wallahi way u baahan yihiin. Qof walbo arrinta dad ku baraarugeen qayb ka mid ay ahayd. Waxaan rabaa inaan kale oon walaalkii ka xuso arrin lagu soo celceliyo ah faragelin. Waan u sheega, waxaan ku yiri mar labaad, dowladdu waa aabbihii ummadda.
Waa garan kartaan hadda example hadda markaan idiin soo saaro Galmudug, waxaa weeye since the last 2 years ugu dambeeya ama 2 sannadood khilaafku waa iska jir, waa socday. Wax badan bay isku dayeen inay Xamar isugu keenaan, arrintaa kala hadlaan, haddana dib la isugu celiyo, maamul iyo system dhisan inay ayagu ka shaqaystaan. Hadda bal fiiri, ilaa haddana tiyay u taagantaha. Micnaheedu waxa weeye mas-uuliyadda inay dadku helaan jid ay ku noolaan karaan iyo nidaam ay ku barbaari karaan inay dowladdu ka shaqaystaa waa muhiim. Marka arrimaha saa u socdo oo ayaga laga 4 sannadood waa dooran yihiin, ama waxaa la keeno hore ha loo socdo ama dhibaatooyin carqalad wax walba ayaguna ku xisaabtameeno ummadda wax isbeddel ah oo micnaha noloshooda maanta ay usoo istaagi karaan inay u qabtaan waa muhiim. Waxaan rabaa hal example inaan ku darsado. Systemka maanta jira kuwii ka hore uu ka bedelan yahay, jid ka duwan total oo direction ay qaateen oo ah in la implementation gareeyo dhalinyarada, in systemkii hore u jiro lagu dhibaatoodo cariirig ah midkaan hadda ka hadlayno oo dagaalada oo jira oo laleeyahay dowladdu waan saas bay na yeelaysaa, inay iyagu micnaha jiha u sameeyaan oo af qabtaan oo la raadiyaan nidaam iyo system la jaan qaadi kara maanta maarata maamulkii systemka waddanka jira. Waxyaalo badan oo lagu ammaani karo waa jiraan, laakiin had walba mar walba waxaa naga maran waxaa ummadda kala fogeyn kara qaylo dhaanta aan hadda aan maqlayno, dagaaladan baaba'ay oo ummad 28 sano ka soo baxda dhibaato in hadda loo nuuriyo oo la yidhaahdo tii baa lagu celinaya, waa la isdiriri doonaa. Waxaan ku kalsoonahay maanta oo mar labaad aan rabaa in halkaan ka xuso, qabiil Soomaaliyeed oo qabiil dambe ku duula inuusan jiri doonin, ma imaanayso. Taas waa waxda ummadda ka dharagsan yihiin waa ka. Laakiin maanta maxaa la isku haystaa? Siyaasadda iyo dhismaha dowladda waa arrinta maanta muranka haytaa. Waa mahadsantihi.
Aada umahadsan tahay, Cabdibuur. Waa kusi doonaa, dad badana jira. Waxaan ku horeynaya maareeyahan ku horeynaya marka hore, kabacdina dadkaan siinaynaa, waana kugu xijin doonaa hadduu lahayd. Haye, Cabdikariin Jir.
Waa mahadsantihiin Universal. Waxa yaab leh, hal boolihii nina xalaala ma dhashaa, hal boolihii niniga xalaala ma dhashaa. Horta marka ugu horeysa maamul goboleedku waxaa cudurrada aan ka qaadnay oo dhibaatooyinka maanta dalka ka jira ka mid ah waxa weeye maamul goboleedka. Annagu ma aqbalin, dastuurna laguma keenin, haah ma ana odhan, sharci darhaa lagu dhiso. Horta ayagoo dhan ba sharci maaha. Hadday sharci, waxa sharcigaah laga hadla moogta, qof sharci darre ku jooga oo aan ummadi ansixin haddana maanta taagan tii jirta inay afka u dumiyaan xalaal maaha. Yacni sugaantii Soomaalida, dhaqankii Soomaalida, yacni in ummaddan la badbaadiyo oo meel loo wada joosta ayay ahayd. Dowladdaas in garalba siiyay ahayd, wixii wanaago ay qabanaysa laga qabto, nolol iyo nabad in la raadiyay ahayd, in lagu gabiyo lagu heesa ay ahayd. Maantay waxay maraysaa cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawladii lama gaariyo. Waxaa weeye maanta ummaddan u baahan in la kala diro oo colaad lagu abuuro midna may u baahan tahay, nolol iyo nabad ay u baahan tahay. Annagu haddaan nahay fanaaniinta qaranka, in Soomaalidu wada jirto oo walaal ahaato oo midowdo oo kalgacal iyo qalbi isku ay meel u wada jeestaan ayaa niyadda iyadu tahay. Wixii kala saara waa nicmna. Maalintii dhaweedu nimanka odayaasha ay yidhaahdeen qayb saddexaad ha la keeno, sonkortiga xataa waa kacday. Maanta uma baahna, dalkaanu nabad buu u baahan yahay, nolol buu u baahan yahay. Wasalaamu calaykum.
Aadaa umahadsan tahay. Su-aalahan bilaabaynaa. Haddii ciddii su-aal qabto, su-aal haddaad qabto, haye, iyo ciddaad weydiinaysa mas'uuliyiinta nala joogto.
Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed, bahda Universal, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee halkan fadhiya iyo dhallinyarada jaamacadaha. Anigoo ku hadlaya magaca Xisbiga Muwaadiniin Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha xisbiga Doctor Salaad Muuse Cali, waxaan ogsoonahay inay shacabka Soomaaliyeed maanta colaaday abaare ay la daalaa dhacayaan. Maxay la heshiila yihiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayadoo arkayaan dhibaatooyinka haysta shacabka? Waa mahadsantihin. Waxaan weydiinayaa Cabdi Barre. Waa mahadsan.
Haye, Cabdi Barre.
Aniga Doctor Salaada la yidhaah.
Baa umahadsan tahay. Waa run, waxa aan sheegahayey oo in badan aan idaacadaha ka hadlay, haddana aan ka hadlaya ka mid tahay. Ayaguna waxay ka hadleen waa waxaas waxa ay ka hadleen oo ay ka hadleen su-aashaasuna saabsan tahay War aynu amnigii isu nimaadno, aan waxwada qabanno, ummaddan baaba'say iyo barakacayaashan aynu dalkii hagno oo aanu dhibaatada ka saarno. Midda la isku haystaa waa middaas. Nimankan buurta saaran ma ogola, waxaasoo dhan ma ogola. Waxay rabaan xayndaamkaas inay dadku haystaan. Madaxweynaha waxaa waalay oo maskaxda ka waalay February 17, 8-dii February waxaa laga dhaxlay waxay ahayd wuxuu ummadii oo dhan u haystaaba in muxuu ahaa sidii habeenkii loo soo bannaan baxay in weli sidiiba horta u haystaa. Taas marka wuxuu haystaa hadduu wax qabto iyo haddii kale dalkii inuu sidii u yahay. Marka midaas waxay waa midaan ka hadlayno, waa midaan in badan ka hadlay, waa tan maamulada ka hadleen. Maamulada iyo madaxweynayaashu waxay taagan yihiin: war dalkan aanu badbaadino, war dalkan barkacayaasha aanu guryahoodii ku soo celino, war nolol ha heleen, war muxuu ahaa Shabaab aan la dagaalano, war guryahoodii beerahoodii ha ku noqdeen, beerahoodii ha fasheen. Midda la isku haystaa waa midaas oo dowladda ay hortaagan tahay oo ay diidan tahay inay ciidamo tababarto, la tababaro, dhaqaalihii lagu baxsho, hubkii lagula dagaalami lahaa ay bixiso. Intaa wey inta la isku hortaagan yahay.
Caraal, haye, maxaa loo heshiilaya?
Horta waxaa nidaamka federalismka markaan qaadanay, mas'uuliyad ayaa la qaybsaday. Maamul goboleeda mas'uuliyaday qaateen. Ina dhanna ay ka dhahaan federaalaan nahay, dhanna ay mas'uuliyaddooda u soo ridaan maaragtay dowladda maaragtay dhexe u soo ridaan, horta waa nasiib darro. Waagii hore ee Soomaaliya unitary system ay ku dhaqmaysay, dowladda dhexe ayaa ka jawaabaysa baahi kasta oo jirto. Maanta waxaa la rabaa baahiyada jiro qaarkood inay ka jawaabaan la rabaa ayaga. Haddii ay wixii dhammaay u soo ridayaan, macnaha waxaa waaye waddankii unitary ku dhex jira, magac federaalna waa wataa, marka isma qaban karto. Marka anigu waxaan qabaa waa ku qaldan yihiin inay wax kasta u soo ridaan dowladda federaalka. Waxyaalo gaar ah, afar qodob oo waaweyn oo gaar ay leedahay inay ayadu maaragtay mas'uul ka shaqeyso. Waxa kaloo dhan way ka wada maaragtay ka wada hadli karaan, gacanna waa laga geysanaya. Marka anigu waxaan qabaa nin tiisa daryaala tu kale ku daro. Haddii guryahooda ka soo shaqayn waayeen, inay maaragtay ay ku eedeeyaan federaalka ama dowladda dhexe ku eedeeyaan, waa ku qaldan yihiin, laakiin wax un ha qabtaan. Hal su'aalan maaragtay meeshaas aan gelina: canshuuraha federalism waxaa waaye haddii aadan adigu as a state aadan ismaamuli karin oodan waxba qaadan karin oo wax samayn karin, nidaam federaal in la qaato buu ahma. Haddii la weydiiye hadda maamulada jiro, war canshuur maxaa idin soo galo, Ilahay ka tahay inaysan laba ceel iyo laba iskool iyo maaragtay hal isbitaal wax gaari kara xataa inaysan keeni karin qaarkood. Marka ma waxaa maaragtay federaalka dowladda dhexe miya ayaga marka qarashkooda iyo wax kasta dabooleyso? Ma aha. Federaalka awoodda iyo dhaqaalaha waa la kala qaybsadaa. Waxa ayaga waajibaadkooda waa inay qabsadaan, waxa kaleetana halkan u soo ridaan. Laakiin wixii dhammaan ka soo tegaynaa eedaan u samaynaa dowladda, waxay haddii laga helaan annagaa jeeb ku ridanayno, ma shaqaynayso. Waa ka baxa.
Aadaa umahadsan tahay. Haye, su'aalaha idin siini doonaa. Haye, su'aashaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su'aashayda waxaan weydiin rabaa Sir Cabdi Bare, aqoonyahan Cabdi Bare. Okay, markaa su'aashaydu ahaan, maadaama aan ka hadlayo Cabdi Bare, waxaad aad u taabatay amniga xagga maamul goboleedka markaad ka hadlaysay. Okay, amniga waa wax muhiima oo maanta aan dowlad walba iyo dad walbaba ay maanta irtaan nimco iyo barwaaqo ay ugu nool yihiin. Taasoo kaaga mahad celinayaa. Maadaama aad amniga ka hadashay adigoo yacni u hadlayo maamul goboleedka khilaafaadkooda, yacni problemada, dhibaatada iyo waxyaabaha ay kala kulmaan. So waxaa jirto maamul goboleedka Jubbaland State waa maamul goboleed oo yacni muddo sameysnaa. Waxaa jirtay dowladda dhexe baa waxay sameysay inay u dirtay taliye oo ama general, sargaal, something like that, ee u dirtay Jubbaland State. By the way, waxaa dhacday maamul goboleedka inay xiraan dadkaas oo loo diray maamul goboleedka Jubbaland si ay u noqdaan, maadaama adiga aad tiri amniga in waa ciidamo isdhaafsi in loo helo Jubbaland State iyo maamul goboleedka dhexe, dowladda dhexe. Okay, maadaama la xiray sargaaladii loo diray si isdhaafsi loo sameeyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada si loo helo iskaashi fiican, marka qaabkee lagu xalin karaa maadaama amnigii loo dowladda dhexe ka shaqeynaysay ee u dirtay maamul goboleedyada Jubbaland State si iswadaarsi iyo isfaham fiican loo helo, haddana dadkii loo xirayo si u qaataan dan guud, wixiiba Laisku fahmi waaye.
Aadaa umahadsan tahay. Su-aasha aadaa umahadsan tahay. Su-aalaha waa sii wadeyna, waa ku siin doonaa. Haye, su-aashaada kale. Aadaa umahadsan tahay, iska fara. Haye, su-aashaada adiga. Ninkaa kale, su-aashaada. Haye.
Magacaygu waa Cabaas Maxamuud Feyte, waxaa ka mid ahay dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaan weydiinayaa sheek Ustaad Cabdi Barre, su-aashaa weydiinaya waxay tahay, dowladihii horeeto waa ogeed maamul goboleed inay iska imaadaan. Dowladihii horeete u horeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulkiisa, ra-iisul wasaaraha hadduu ahaan lahay, kolaha oo wasiirada hadday ahaan lahaayeen, ma iska warqabin. Iyaga inay imaadaan waxay ka abuuri jireen rabshado, qasay ka abuuri jireen si gacan saddexaad oo soo galo dalka looga saaro oo dibadda loo geeyo, qof walbana boorsadiisa oo soo qaadato.
Haye, su-aashaada.
Marka ma las dhihi karo tan waxay rabaan inay daqli ka abuuraan oo xagga lacag ay ka soo qaataan, maadaama ay doorasho bilaabo rabta hadeertaan?
Aadaa umahadsan tahay. Haye, ninkaa kale odaga, ninkaada oga, su-aashaada.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhi Cabdikariin Cali Xaashi. Su-aasha waxaa weydiinayaan wasiir Caraale.
Haye.
Wuxuu dhahay Xasan Sheekh wuu baqaa, laakiin hadduu baqo Khayre iyo Farmaajo, waxaa dhahday lacag ma baxshaan. Maxaa ku caddaynaysaa in lacag bixin?
Haye, haye, su-aashaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Jibriil Daahir Geele. Waan salaamaya dhammaan martida barnaamijka. Laba su-aal aa watay oo rabo inaan kala weydiiyo siyaasi Cabdiqaadir Nuur Caraale iyo siyaasi Cabdi Barre. Cabdiqaadir Nuur Caraale kale. Siyaasi Cabdiqaadir Nuur Caraale haddaan ku hormaro, wuxuu ka dhawaajiyey inay iska iloobaan madaxda dowlad goboleedyada in madax loo salaaxo haddiise dowladda dhexe ka shaqeeyeen xalinta khilaafyada dalka, maadaama hadda communikii ugu dambeeyey in warmurteedkii intii ugu muhiimsaneed ahayd in la hakiyey wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Haye.
Ma dhihi karnaa guud ahaan way joojin doonaan maadaama hadda hakin keli ay tahay arrintaas? Su-aasha kale waxaa rabay inaan weydiiyo Cabdi Barre. Wuxuu sheegay isagana, haddaan ku laabto dowlad goboleedyada dalka, waxay sheegeen in oo waxa lagala wadaajiyay arrimaha dibadda, sida dastuurkeena kumeel gaar ku qoran afar shay u baneynaya dowladda dhexe: dibadda, arrimaha dibadda iyo difaaca, maaliyadda, socdaalka iyo jinsiyadaha. Ma dhihi karnaa dowlad goboleedyada waxay jebinayaan qodob dastuuri ah? Su-aashaas rabay inaan weydiiyo siyaasi Cabdi
Aadaa umahadsan tahay. Haye, su-aashaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aqoon-yahanka geeskan soo jiraan weydiinaya su-aasha. Wuxuu yidhi ciidamadu in la mideeyo ayuu ka hadlay. Su-aashu waxay tahay, dowlad goboleedyada waxaan la soconnaa kulligood oo wada jabhado, magacaa laga bedela mahane, kulligood oo wada jabhado. Runta ayaa la qarin mugta, kulligood oo wada jabhado. Haddaa marka ciidanka inta loo mideeyo la yidhahdo nin walba maamul walba oo ciidankaaga wado, ciidan tababaran hadda intii lagu deeyo maamul goboleeda loo wada geeyo, dowladda dhexe soo weeraraya. Nin walba haddii uu maaragtay dowladdii wax ka tabto, jaa waa soo duulaya macnaha. Marka ciidanka in la mideeyo sababa kuwaasoo kale diidaya. Marka isma lihi maaragtay. Sidoo kale maaliyadda waxay ka wada ordayaan waa lacag la weydiiyo keliya. Maaliyadda xisaab xirta keen, waxaa hayso, waxaa soo gudbayso, anaga keliya inaan wax naga qaado maahane. Keen wasiir Belo waxa la haysta maahane, ma aha dowladda dhexe. Runta laga rabaa. Amnigana yaa lagu marsiyoona gobolka Banaadir keliya amni maahane oo caasimadda keliya amni maahane, dowlad goboleeda laftirkooda ha ka hadlaano meeshay joogaan ayaga.
Aadaa umahadsan tahay. Haye, ninkaa kaloo odag ah, haye, su-aashaada. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daahir Cabdulqaadir. Su-aashayda waxaan weydiinayaa xildhibaan Cabdibarre. Xildhibaan Cabdibarre, waxaad aad macnaha uga hadashay oo u taageertay macnaha maamul goboleedyadu waxay wadaan inay sax tahay, waxay sameynayaanna ay ku saxsan yihiin. Sidaan la soo wada soconno, maamulka dowladnimo hadduusan uusan lahayn kala sarreyn iyo sidaan ognahay xildhibaanaha jira, xildhibaanaha aqalka hoose iyo aqalka sare. Aqalka sare waxaa loo dhisay oo maamul goboleedka hoose wada yimaadeen, waxaana loo dhisay ahayd inay dhexdhexaadiyaan dowladda maamul goboleedyada iyo dowladda wixii ka yimaada ay u dhex ay ka noqdaan oo ay u fasiraan. Marka ma lis oran karaa, mudane xildhibaan, yani adigu waxaad yani aad siinaysaa priority-ga ama aad in fowdo iyo qalalaaso iyo laba lagu noqdo haddaan wax aad madaxa u kala baxay aadan u kala ogolayn?
Aadaa umahadsan tahay. Haye, Cabdi Barre, su-aalaha dhalinyaradu ku weydiiyeen adigoo soo kokoobaya.
Arrinta ciidanku ku weydiiyey, wuxuu ku weydiiyey su-aasha ku saabsan saraakiisha ciidamada Jubbaland
Ha, waa run. Waxaa weeye su-aashaas Waxaan rabaa su-aasha inaan kuu sheego.
kadibna way xereysay.
Qofka biniaadanka, dadka, qofka biniaadanka haddaan cawilow qalinka haddaan ku heshiino oo aan ku idhahda qalinkaa meeshaan isku ogeyn ii dhig, oo aad dhigi weydid, khaladka keena leh anaa le, soo maahan? Waxaa weeye waxaan rabaa qof kasta oo fikraddaas kaas aaminsanaa, waxaa weeye khaladkaas dhacay in ciidamada lasoo cesho oo saraakiisha lasoo cesho, khaladkeeda waxaa iskale mas-uuliyaddeeda oo cidda tabshay ciidanka. Ciidanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dowladda dhexe u madax bannaan tahay inay u magacaabi karto taliyayaasha ciidamada, khaasatan militariga inay u magacaabayso oo halka militariga ay dowladda dhexe magacaabayso waa qodob dastuuriya. Laakiin qodobkaas waa la jebiyey. Shirkii u dambeeyo hadda Baydhabo, kii halkan shirkii amniga qaranka lagu qabanayay iyo kii Baydhabo lagu qabanayay, waad arki doontaa, qoraaladii waa soo helaysaan. Waxaa lagu heshiiyey oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleed guddiga amniga qaranka ku heshiiyey, wax allaale iyo wixii maamul goboleedyada loo magacaabayo ama sarkaal loo bedelahayo ama sarkaal muxuu aha loo magacaabayo, intayna magacaabin inay kala tashadaan maamul goboleedyada. Horta qodob adigu aad jabiso oo kugu soo noqday ha ka qaylin. Kiibaa marka muxuu ahaa Jubbaland samaysa oo waxay dhahan war haddee nabaydaan soo ogeysiin oo heshiiskii waad ka baxdeen, ninkaad caasha naga soo gelaysaan, waxaan shalay ku heshiinay maxay tahay? Marka waxyaabaha hadda nimanka lagu haysta waa intaasoo qodobo lagu heshiiyey ay ka baxeen weeye. Marka horta taas weeye. Midda labaad, Daahir, fawdo ma ahan. Haddii wixii aan ku heshiinay oo aanu ku talagalnay oo aan waxaysanay oo aanu waxa aan qabanay niri, haddii gees la maray, bilaash taageero ma ahan. Anigu waxaan taageeraya war wixii lagu heshiiyey horta hala fuliyo. Maamul goboleedyadu wixii ay ka hadleenna muxuu ahaa waa wixii lagu heshiiyey, gees baa laga mara. Marka cid waddanka fawda lama rabee, war waxaanu ku heshiino oo ayn dalku ku horumarin lahayn idinaha ka bixina, inaguna aan fulino oo dalkan danbay u tahay. Adiga hadda su-aasha ay wadanya dan kuu tahay, amni inaad heshid, horumar inaad heshid, biyo nadiifa inaad heshid, inaad muxuaha waxbarashada maanta aad firitid oo kasii ambaqaad inaad heshid, aday dan kuu tahay. Nimankan buurta saarana dan uma aha, nimanka maamul goboleedna dan uma ahani. Waxa ay ka hadleen nimanka ay ka hadleen waa dalkan horumarintiisa iyo saad amni u heleed horta ka heleen. Horta taa waa inaad fahantid.
Laakiin xildhibaan, su-aal haddii lagu weydiiyo, nimankan buurta saaran waa madaxdii qaranka, marka miyaanay adiga laftigaaga, maadaama aad xildhibaan ahaan jirtay, ku xadgudbaynin xuquuqihii madaxnimada qaranka?
Wixii maya Cawil, wixii sharciga ku xadgudba in muunad la siiya maahan, waa in la yihahdaa sharciga ku xadgudbeen. Maxaa yeelay dal dhisan bay u yimaadeen. Waxaan uleeyahay nimanka buurta saaran, waxaan uleeyahay maba ogaba dalka meeshuu marhayo, nimankaanu lama socdaan. Hadday og yihiin dalku meeshuu marhayo, ma dheheen kaasaan la dagaalamaynaa, kanaan waxaynaynaa, hebel ma dhegaysanahayo, ma ixtiraamhayo. Qofku markuu dalka ixtiraamo oo mas-uulka ixtiraamo oo ku maamul gobol ixtiraamo baa la ixtiraamhaya. Laakiin nimaan ku ixtiraamayn oo adiga aan kuu soo jeedin, haddii anna ma ixtiraamhayo. Laakiin anigu waxaan taagan war dalkan yaan dib loo celin.
Aada umahadsan tahay, Maxamed. Haye, Caraala sii doonaa su-aaluhu ka jawaabi doonaa. Haye.
Si guud baan rabaa arrintan hadda inaan yaro dul maro. Waxaan rabaa walaalkay inaan xasuusiyo waxay tahay waxaa hadda maanta noo hor fadhiya waa arday jaamacadda dhiganahayay, waa generationkii cusbaa ee berri qaban lahaa maamulka waddanka, inay ku barbaaraan istixgelinta iyo nidaamka adduunka ku shaqeeyo, oo qofku hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu wasiir yahaba loogu istaago, inay horta ku barbaaraan macno badan bay samaynaysaa. Ta kale, doodaha hadda aanu ka dhigano bahalkiina waxaa ku muhiimsan inaanu sharciyan la cogsanno oo aan u sheegno habka wuxuu sharcigu ka qabo, wuxuu loogu ka qabo, wuxuu nidaamku ka qabo. Hadhowdii waxay u helayaan tixgelin labada qaybood oo ah inay sharcigoodana ixtiraamaan, madaxdoodana ixtiraamaan. Marka waxaan ka codsan lahaa xildhibaanka mar labaad anaa ku celinaya inaan ku barbaarino dhalinyarada oo si positive wax ugu sheegno, si at least ay u noqdaan berri dadka.
Waxa weeye walaal, dhallinyaradu waa og yihiin waxa dalka ka socda. Haddaan maanta hore idhahda madaxweynuhu waa fiican yahay, haddaan idhahda maanta hore ra'iisul wasaruhu waa fiican yahay, oo ay intaas ay u qaataan, waxa berri eed baan ka gelaya berrito. Waa in khaladka la tilmaamaa, ninku wuxuu samaynayo iyo dhibaatadu wada haddaada tilmaamin, adeer dalkan waa baaba'aya. Waa inaan dalka u sheegna, dadka u sheegnaa. Berri hadalkan sheegaya oo aad leedihin muxuu aha ixtiraam aan leeyahay, ayagaa la rabaa inay maanta garubsadaan oo berri hadday mas-uul noqdaan oo ra'iisul wasaare noqdaan oo madaxweyne noqdaan, ayagaa la rabaa waddadaa maanta la tilmaamayo inay ka leexdaan. Iyagaan ka leexinaya ma ahan wax aan dan gaar u wada ma ahan. Iyagaan rabaa inay waddo jeexaan oo ogaadaan dalkan waddo khalad inaan loo leexin.
Meedaan rabaa inaan ku darsado.
Haye.
Sideedaba baarlamaanka wuxuu matalaa shacabka. Micnaheedu waxay tahay annaga representative noo yihi oo doorana wey. Mas-uulka ay doortaan waxaan qasab ku nahay inaanu xurmad siino Oo waktiga uu noo shaqaynhayo wax alla wixii la rabaa laga soo baxo, cilada ha jirto, waxaa jirto inaan ku qiimeyno, gaarsiino waktigiisa. Hadhowdii waktigiisa xisaabin doona, shacabkaa xisaabin doona, haddii la bedeli lahaa iyo haddii qofka la keeni lahaa, haddii si la wadan lahaa. Marka xurmadda mar walba waa muhiim, taa un leeyahay.
Aad Aadaa umahadsantahay Caraale. Su-aalaha lagu weydiiyay.
Tayar waxaan raacsanaya odaga waa fiican yahay inuu runta sheego rabaa saaxiibkay, laakiin runta haddaa sheegaysa waxaa la rabaa Cawil Daahir inaad tirahdid. Ninka odagaa oo meeshaas fadhiyo kursiga waxaan ku fadhiya haddaa tirahdid, ma sheegin weliba waxaad ku haysatid ya.
Dee qof kastana waa in loo sheego.
Waxaa fiicna madaxda Villa Soomaaliya deg, madaxweynaha iyo saa markaa dhahday aad eedaysid kabacdi. Marka sax waa inaad waad eedeyn kartaa, laakiin u ogolaaw mansibka iyo maaragtay mas-uuliyadda ay hayaan, dastuurkaba u ogolaanayo, u ogolaaw. Adiga yaadan foodo u muuqanin. Saasuu saaxiibka yidhi, waa ka bood. Ani su-aalihiigan usoo laabtay. Dakhli abuur miya? Nin baa halkaas ka dhawaajiyey siday hadda u dhaqmayaan waa badan tahay. Multi purpose waay macnaha, maxaa la dhahaa, ujeeddo badanaa la yidhahdaa. Mar waa iska celin, mar waa dakhli abuur, mar waa saaxiibtinimo raadin. Markii haddii la dagaalo haddana waa la saaxiiba mugsan tahay. Horta wax badanay isugu jirtaa, mar rabo inaan aad ugu daadego. Marka ninkaas hadda dakhli abuurka sheegay waxbaa ka jira arrintaas. Midda ah nin su-aal toos ii weydiiyaa jiray iyo maaragtay, waxaa tiri Xasan Sheekh madaxuu u salaaxaa nimanka, waa baqaaya miya? Kheyre iyo Farmaajo ma baqaayaan miya? Nin baa saas yidhi. Horta Xasan Sheekh fulay ma ahan, waa geesi, waa reer Muqdisho, Xamaru ku dhashay, ma garatay? Waa nin muxuu ahaaye to nimanka markuu arka siday u dhaqmayaan wuxuu dhaha bal nimankan intaad meel ka gaarsiihisid hay qoladan u dhiibay asoo xoogay maarata madax usoo salaaxay dhurwayga dhegiisa qab waa maqasheen markay qabteen qoladaanu. Marka maba taqaano waxaas, marka inaysan Kheyre iyo madaxa salaaxin se ku ogaatay ayuu dhaha mugsantahay. Qaylaa yeertano, ayagaa qeylsheen. Nimanka madaxa loo salaaxi jiro aamusi jiray ayaa qeylsheen, saasaan ku ogaanay. Waa gara soo ma shee kalan kuu sheegi lahaa, lakin taas waa ka baxaya. Muxuu ahay to xisaab xid ninkii sheegayey oo yiri maaragtay sargaalka la diro haddana maaragtay ee la celshay, see u dhici kartaa?
maaliyadda
Waa run, sargaal haddii loo diro waa soo celaayaan, laakiin haddii rasaas loo diro la soo celi maayaan. Haddii lacag diro lasoo carra lacag la soo celisho lama soo celihayo ya maba maqlaysid, ma hadlaysa baasha muxuu nasiib darradii lacag intay meel istaagta dhehayso hadda Kismaayo jooga ma jirto, ama waxaan joogaa maxaa la yidhahdaa Baydhabaan joogaa dhehaysa ma jirto. Marka odayaasha maxaa la yidhahdaa si maarata u diidaan, haddii askari iska socdo waa qof qafle waa diidi karaa, laakiin alaabta kale lama diidayo. Nin odayaasha kamid wuxuu dhahayay 70 muxuu dhaha 90 100 iyo xoogay containera meeshaas taallo waa la sociyaa meesha waxyaalin. Taas marka waxaan qabaa amniga lafsadiisa ayagaa dhinac ka diidaan, dhinaca ka rabaan, laakiin isku soo duub nimankaas tooda ha ka shaqeeyaan, waxay waajibaadkii xaqa ay ku leeyihiin meeshaan ha weydiistaan. Waxaa kamid a canshuur inay qaadaana kamid a, amnigooda inay sugaana kamid a, qeybaha boliiska inay daraawiishta ay sugaan, tan militariga waxaa iskala dulo. Su-aal kale maa jirtay?
Aadaa umahadsan tahay. Su-aaluhu waa fara badan yihiin, waana isku dhadhow yihiin.
Hala Gagaabsho su'aalaha.
Waa su-aalahana waa dul maraynaa. Ninka aduga su-aashaada hore ka kala duwalaad haye haye.
Su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa Doctor Caraale.
Hal su-aal Walaalow.
Waxa weeye ciidan qaran oo Soomaaliya oo dhan ammaankiisa iyo xuduudihiisa sugi kara in la dhiso lagu heshiiyey. Maxaa yaa hakiyey? Yaase hakad ka yimi? Dhanka dowladdu ka yimi mise dhanka maamul goboleedyada?
Aadaa umahadsan tahay. Aye, ninkaa kale odagaa dambe gadaal. Haye, su-aashaada. Haye, su-aashaada. Haye. Hal su-aalaan jeclaa lahayn saaxiibadaada kala siinayna.
Hal kusoo koob.
Haye.
Waxaan rabaa professor inaan weydiiyo Cabdi Barre. Wuxuu yidhaahday madaxweynuhu awood ooma laha inuu cidda rabo magacaabo. Marka waxaan rabnaa inuu noo sheego sababaha diiday inuu madaxweynuhu magacaabo cidda uu rabo, dastuurkana sheegayo qodobkiisa 90aad awoodaha madaxweynaha iyo cidda uu magacaabi kara ay ku wada xusan yihiin. Inuu noo caddeeyaan rabnaa marka sababaha uu madaxweynuhu awood ugu lahayn inuu cid kasta uu rabo magacaabo.
Aadaa umahadsan tahay. Ninkaa dambe. Haye haye haye.
Asalaamu calaykum. Dabcan waxaan rabaa ex xildhibaan Cabdi Barre inaan su-aal weydiiyo oo ku saabsan qoladan maamul goboleedyada. Dabcan horta maamul goboleedyada ayaga laftirkooda meesha iskugu imaaday wax ay heshiis ku ahaayeen ee ay dhantata ay lahaayeen ma jirtaa? Marka koowaad, qodob ay heshiis ku ahaayeen ee objective ay lahaayeen oo aanan ahayn in dowladdan la carqaladeeyo ma jiray. Midda labaad, dadkoodii ay ka soo tageen, iska dhaaf shacabkii, dadkii la shaqeynaya, madaxweyne ku-xigeenadoodii iyo guddoomiyaasha baarlamaankoodii xataa way ka soo horjeesteen. Maamul goboleedyada ma jira objectives ay ku midaysan yihiin qolada shanta oo xagga iskugu tagta odayaasha madaxweyneyaasha? Waa mahadsantihiin.
Aadaa umahadsantaa. Haye, gadaashaa dambe fursad siina ninkaa odagaaho dambe. Haye.
Bismillaah, magacaygu waa Ibraahim Sayid. Su-aasha ugu horeysa horta labada qof oo dooda ku jira si kuman aan u weydiinaya, maamul goboleedadan iyada ayaga laftirkooda yaa horta la xisaabtamaya?
Aadaa umahadsantahay.
Su-aasha kale xigta, su-aal kale taabta, su-aasha kale xigto maxay tahay? Cabdi Barre wuxuu aad u taabtay dhanka amniga. Maamul goboleedadan mas-uuliyadda ugu weyn ayagu saaran yahay amniga. Amniga marka maxay ayaga inay wax ka qabtaan meesha looga baahnaa dowladda federaalka unbay leeyihin, ayaga laftirkooda kama saarna maya xil?
Aadaa umahadsantahay. Haye, ninkaa odaga, ninkaa odaga, ninkaa odaga, haye, ninkaan odaga, ninkaan odaga. Haye, su-aaluhu waa isku dhadhow yihiin. Haye, su-aashaada, haye.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Ilyaas Cabdixakiin Maxamed, ka socda Jaamacadda Soomaaliya. Marka su-aashan waxaan weydiinayaa guddiga meesha panelka jooga oo dhan, haddii macnaha lagu heshii waayey awoodaha iyo macnaha anaa madaxweyne ah iyo anaa madaxweyne ah, systemka waxaa keenaya systemka federaalka, haddii aan la aqoonin habkii loo isticmaali lahaa systemkan, so layskama bedeli karo oo ma la samaysan karo system kale la isku fahmi karo, dowladdana ay awood ku yeelan karto?
Aada mahadsan. Yarkaa dambe aa ugu dambeeya, ninkaa odaga ah. Haye, su-aashaada. Haye.
Bismillaah, magacay waa Faysal Ibraahim Keenaan oo dhigta Jaamacadda Soomaaliya qaybta public administrationka. Su-aashay waxaan weydiinaya xildhibaanka. Xildhibaane, waxaa jira heshiisyo maamul goboleedka iyo
Xildhibaan hore oo ka tirsanaan jiray baarlamaanka.
Haa, xildhibaanka dowladda federaal, ex xildhibaan.
Haye.
Su-aasha waxay ku qotontaa heshiisyadii dowlad goboleedaasha iyo federaalka ay gaareen, maxaa baarlamaanka Soomaaliya heshiiskaas loo horgeyn waayey? Su-aashay waa intaas.
Aadaa umahadsan tahay. Dabcan su-aaluhu waa isku dhadhow yihiin. Dhalinyarada jaamacadaha dhigatana inta badan Cabdibarre ayay su-aalaha weydiinayaan. Dabcan waxay u weydiinayaan Cabdibarrena waxaa ku jira aragtidiisa ayaa laga yaabaa in qaar badani aanay fikri ahaan ku raacsaneen. Cabdibarre, haye. Maya, waa sida saxda ah su-aalaha sababta lagu weydiina. Haye.
Taliyaasha madaxweynuhu waxyaabuhu awoodda u leeyahay oo dastuuriga oo awoodda u leeyahay, waxaan idhi awood uma lahan maxkamad sare inuu magacaabo. Waa run, awood uma lahan, mana magacaabi karo. Hadduu magacaabeena qodob dastuurigu jabshay. Laakiin madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay oo magacaabi karaa afarta taliya ciidan, asaga awood u leeyahay, waa dastuuriyan: taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska, taliyaha asluubta iyo taliyaha militariga. Afartaa taliyo awood u leeyahay. Uma lahan guddoomiye maxkamad sare hadduu magacaabay. Haddaan idiin sheegaya, sharci darro waa qodob sharci darraha oo la jabiyey. Taa horta ogaada. Su-aasha kaloo ahayd yaa la xisaabtamaya gobollada, baarlamaan la xisaabtamay leedahay.
Haye.
Iyagaa baarlamaan la xisaabtamay leedahay, cid kale lama xisaabtamayso. Taa iyagaa la xisaabtamaya. Middaan maxay ku heshiiye? Heshiis ma ahaayeen? Haddayna heshiis ahayn ayagu meesha mayna tageen. Waxay ku heshiiyeen bayna muxuu ahaa ay magaalada kulis ay Kismaayo kusoo heshiiyeen oo isugu tageen, heshiis bay ku wada tageen. Nin lasoo khasbay iyo nin maaragtay maamul goboleed lasoo khasbay ma jirine. Heshiis ay ku midaysan yihiin inay waxaa ka hadlahayaan oo ay saxiixayaan bay 7dii 4tii bisha ilaa 8dii bisha ilaa 14kii bisha bay Kismaayo u fadhiyeen. Marka cid soo khasabtay ma jirin, wax ay isku ogaayeen iyo waxay ku talagaleen bay horta meesha u tageen. Taasna horta waa inaad sidaas ula socotaan. Su-aashii kale maxay ahayd? Intaas hadda ka xasuusta, intii koley la weydiiyaan ka xasuustaa waana, laakiin su-aalo waa su-aal isku dhow yahay.
Su-aalaha iskugu dhow yihiin. Aada carala, haye.
Nin odaya wuxuu weydiiyey ciidanka qaran dhismihiisa yaa hakiyey. Maba hakanba, waa socotaa. Odayaasha hadday ku goodinayaan inay hakin doonaan, laakiin ma haki karaan, waa soconaysaa, waana laga wada tashan doonaa. Qaybtii ku leeyihiinna doorkooda waa ka qaadan doonaan. Ka soco.
Yaa maamul goboleedyada la xisaabtamo? Ciddii wax u dhiibtaa la xisaabtamayso. Dowladda federaalka waxay u dhiibeen ayagaa laga rabaa inay la xisaabtamaan. Ayaga maaragtay waxay gudahooda ka soo saarteenna baarlamaankooda la rabaa inuu la xisaabtamo oo la xisaabtamo. Waxaad dhahdeen keligood xooga xagga amniga, xilkooda xagga amniga maamul goboleedyada horta military shaqa kuma laha. Waxa difaaca dalka shaqa kuma laha, dowladda iskale dhexe. Xagga booliiska maaragtay oo maamulkaas loogu talagalay ayaa maaragtay ayay shaqo ku leeyihiin. Waxaan aniga ogahay oon goobjoog u ahay Koonfur Galbeed boliis 200 oo la tababaray oo Shabeellada Hoose laga tababaray oo say Baydhabo u joogeen ku wareereen markii la tababaray kabacdi in ay isdheheen iska soo waxay baabuur kusoo raacan waayeen, soo lugeeyeen inay yimaadiin maaragtay meelay ka yimideen Marka iyo Afgooy dhulkaas ay yimaadiin, dhex Shabaab ku helay, qaarkood la dilay ayaan ogahay, oo baabuuray soo raacaan xataa waaye 200 askari qayb ka mida oo soo baxday oo markii nolosha ku adkaatay. Yaale maamulkaas waajibaadka boliiskaas ayaga iskale. Ma la bedeli karaa constitutionka? Nin su-aal fiican nin baa weydiiyey waxyaalahan khilaafaadka ah ka imaanayo oo xagga federalismka maadaama uu ka yimid constitutionka, waxyaalahaas amendment ma lagu samayn karaa? Dhah waa sax, waa lagu samayn karaa amendment. Runtana waxaan aniga aan aaminsanahay baarlamaanka federaalka ah ayaa si maaragtay sibay u dhaafdhaafisa mas-uuliyaddooda mararka qaarkood inay gafsan yihiin aada u muddaa. Waxaan tijaabo u ahayd federaalkan waa la soo qoray, waashaa la dhigay. Hadduu shaqey waayo waxa waa inaad bedeshid, waayo inaad gacantaada waxaad ku qorta aad bedel weysid waa nasiib daro. Waxaana heesto waxyaala kamida aniga waxaan qabaa ereyga madaxweynaha la leeyahay waa in la bedelaa, ma garata? Hadda kuwa dhaqanka u fiirso, midaa suldaan la yihahdaa, ku kale suldaan haddaa ka daba tiraa bis waaba islayhayanba. Ugaas haddaa ugaas ka daba tiraade oon ugaasayn xataa maya ma lama dhihi karo ku leeyahay. Marka dadka magaca loo kala saaro ya sooma.
Aadaa umahadsan tahay Caraale. Waktigoo gabagabaa, su-aasha ugu dambeysa, sidaan la soconno khilaafaad marka ay yimaadaan aragti kala duwanaansho way jiraysaa, ama maamul goboleedyada ha ahaato ama dowladda dhexe ha ahaato. Caawa dooda adinka laftigiina dhex mareysa ayaa kala aragti duwanaanshaha. Dadka halkan yimid laftigooda su-aalaha idin weydiinaya waa kala aragti duwanaansho, waana nature in dadka Soomaaliyeed ay ku kala aragti duwanaadaan habka iyo hanaanka dowligooda u soconayaan ama madaxdooda qaranka ama maamul goboleedyadooda ay u shaqaynayaan. Mana aha wax laysku caabayo. Su-aasha meesha taagan waxay tahay, dad Soomaaliyaan nahay, aqoon-yahano iyo ardaydii jaamacadda iyo dad badan oo Soomaaliya waaye araga xoogaal oo xaaladda Soomaaliya nala fadhiya. Dhammaanteenna waxaan ognahay xaaladda siyaasadeed ee waddankaygu uu maraya. Waxa laga hadlayana waa dalkeena iyo dal kale maaha. Waxaa loo baahan yahay tala ku saabsan sidii ugu habbooneyd ee xalkama dambaysa looga gaari karo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dad badan oo dunida joogaana dhegeysanaya, waxaa loo doonayaa in tala kama dambaysa loo helo sidii loo heli lahaa xalkama dambaysa loogana gaari lahaa khilaafaadka hadda jira. Ma aha inay talada halkan ku dhammaanayso, laakiin waa aragti ku biirin sidii xal loo heli lahaa. Waxaan ku horeynayaa Cabdi Barre.
Su'aalahan waxaan rabaa laakiin waa iska dhaafaya mar haddii waqtigu nagu yar yahay. Su-aashii wiilku hadda Xaraale ka jawaabayo ahaa isbeddel ma lagu samayn karaa dastuurka? Haha, waa lagu samayn karaa. Cidda ku samaynaysana waa baarlamaan, laakiin baarlamaankii la rabay inuu asagu dib u eegis dastuurka ku sameeyo oo la rabay, asagii baa wuxuu u tartamayaa baha la yihahdo wasiir iyo adduunya u tartamayayo. Baarlamaanka wuxuu noqday golaha xukuumadda, baarlamaankana horta noqday. Qodobka 97aad ilaa laga bedelo oo la yihahdo wasiirku, xildhibaanku wasiir ma noqon karo, xalka Soomaaliya saasaa laisu haysanaya. Marka waa in dastuurkan hadda qabanqaada laga bedela qodobka 97aad oo la yihahdo xildhibaanku waxaan xildhibaan ahayn ma qaban karo, wasiir hadduu noqdona waa inuu booska baneeya. Dhibka ugu weyn horta taasaana haysata.
Haye, xalka iyo taladiisa.
Xalka waa kuu soo koobay, Cawilo. Xalku waxa weeye waxaa laga rabaa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe miyas intay u wada isugu yimaadaan, ilaa qolo walba meel bay madax ka tahay. In la inkira maahan inaan idhaahno kuwana madax maahan, kuwaana waa madax maahan in la idhaahdo. Waddankan madax ilaa hadda Soomaaliya xalkeedii weli lama gaarin. Dowladda dhexe waxaa laga rabay xal kasta oo dalkan yimaada miiska inta lasoo fadhiisto la falanqeeyo, war xaggee dalkii u hagnaa, war waxaanu dal dhisan maxaynu ka shaqaynaa, maamuladii la kaashadaan, aqoon-yahankii la kaashadaan. Intaa haddii la sameeyo oo iskaashi daacaduhu yimaado, horta wax waa hagaagahayaan. Hal mid bayna laakiin ku hagaagay.
Dowladdu hadday saddex f, ereygaa maqla, saddex f hadday joojiyaan, f hadday joojiyaan, wax waa hagaagahaya. Midda koowaad, kow, Facebookan ay dhaqaalaha iyo adduunka iyo dacayadda ay ku samaynayaan ay ummadda kala hadlaan inay joojiyaan, ummadda inta u yimaadaan ay barxadda kala hadlaan oo ayna Facebook warqad gelin ama ayna odhan muxuu ahaa hebel baan maanta magacaabo.
Arrinta xalka ka mid aha, laakiin xalka baadidoonkeedan ka hadlayna.
Maya, ii kaadi, xalku taasuu ka mid yahay, taa ha joojiye. Yani xalka soo xal imada weydiin, taa ha joojiye oo ummadda marka inta la yimaadaan hadday hadalhayaan ummadda wax u sheegayaan, warqadiina miidiya u marsiine, ummadda miidiyaha kula hadleen, halkaa ha soo istaageen, ha yidhahdeen war wixii aan khaldanay waanu saxaynaa horta ha yidhaahdeen. Shacabka Soomaaliyeed maanta uma baahna faan iyo waxaana qaban kara inaan miidiya la istaago oo iska faan uma baahna. Faankana inta la joojiyo sidoo kale ummaddii hala ka tashado, war maxaan qabana ha yidhaahdeen. Fudaydkan faraha badan oo lagu xanto oo maaragtay iska ordahayana ayana ha joojiyeen. Saddexda intay dhulka dhigaan ummadda ha fariisteen oo ha yidhahdeen war maxaan khaladna, ummadda hala tashadeen.
Dhinaca maamul goboleedyadana maxaa laga rabaa in laga bedelo?
Dhinaca maamul goboleedyada waxaa laga rabaa Dhinaca maamul goboleedyada ayaguna inay hadday khaldan yihiin oo khaladkoodu jiro oo ay khaldan yihiin, kow inay u naxaan shacabkooda, inay u naxaan oo inta dowladdii u yeeraan laftigooda.
In laga bedelo.
Haddii dowladdii u yeeri weyday oo nimankii dowladdii buur isa saareen oo arkay inay hadli waayeen, maamul goboleeda waxaa laga rabaa sidaadba hadda aad ummadda u tusteen qaladaadkii dhacay inaan dowladdu waxyaaba badan ay ka socon weyda aad ummadda u tusteen, haddana inta isu yeerata inaad tirahda wareedhe nimankii wax waa socodsiin waayeen, nimankii meel bay isku xireen, ma baqdin bay isugu xireen, ma aamusnaan kale isugu xireen, ma qabweyne bay isugu xireen, ma garanayne, aanu u yeerno aan idhaahno war maxaa idinka khaldan horta, maxaa idinka khaldan? Dalku meeshii laga soo ceshiy ma ogtihiin? Dalka aamusnaan laguma xukumee, wada hadal aanu ku wada hadalno. Wardadaas nimanku ha mareen baan leeyahay, wax kale oo la mari karo midna ma lahan.
Oo xala ma waa in wada hadal furmaa oo la soo fadhiisto.
Wada hadal fur iyanaan ku laalaabanin maaragtay kursi bay ka dhaceen iyo kursi bay doonayeen. Caawa o dhanna saasaa lagu laabanaya, aniguna kuma laaban. Anigu waxaan ka hadlayay boynta inaan taabtaan jecla, waxa khaldan farta lagu fiiqo oo dalkan aan dib loo celin. Waxaan ka hadlahayo oo dhan caawaytana intaas ardadahay wallahi asxaan u tahay bilaah inay noqdaan dad wax bartay oo ayna ku muxuu ahaa dib loo celin oo dalka amnigiisii aan la baabi'in. Waxaan ka hadlaya taas hala fahmo, maamuladuna taasay ka hadleen.
Aada umahadsantahay.
Yaan lagu leexanin maaragtay lacag iyo jeebka wax loo diidayo, waxaas yaan lagu leexanin. Waxa laga hadlay aanu miiska saarno,
Aada umahadsantahay. Aada u mahadsan Maxamed. Haye, haye Maxamed, haye
isku tuurtuurin.
haye.
Okay. Saddexda fa oo sheega odaga waxbaa ka jiro. Horta Facebook waa u badan yahay odayaasha, laakiin dhallinyaradii u jeedaan generation gaabaa jira.
Haye.
70% haddii la yidhi dhalinyarada Facebook ayagay malaha la rabaa inay la hadlaan, malaha waxay rabaan doorashada soo socota in dhalinyarada ay doortaan, saasaan u malaynaa. Dhinaca faanka, horta buurka nimanka saaran uu sheegayo odaga oo madaxweynaha iyo maaragtay prime ministerka, hadday faanka badsheen Puntland faanaysa ku jira inay hortaro badshaan ma fiicnayn. Ya aniga saan aaminsana waay. Puntland waa dad haddaad ammaanto, ma aha generalization, ya raalli ahaada, macnaa aad fahmi kartiin waay. Horta faanaan lagu wada jirin ma fiicno, waa kula qabaa isigana. Fudaydka aniga hal maraan tegey Garwe, shiraa jiray, waa kaftamaynaa ya. Markaasaa meel baan ka tegayna, meel kalaan tegayna, waa lugaa lagu socday, madaxweynaha nala socday, rag badan oo wasiirada ka mid ah iyo waxaas waa wada socon, saasaa u socon markan tahay. Cabdulla Gaas waa sports waay, nin sports waay. Markii la dhaqaaqay dadka waa ka hormara baro, dadka dhama saa ugu horreeyo. Midaa marka garbiga taagan wuxuu yiri, war odaygii five buu gashay oo gashtay, odaygii five buu gashtay dhahay. Five waa garanaysaa soo ma? Marshada baabuur shanta hore ka saaree. Horta fudaydka waa wada jiraa carrada, marka Ilaahay faarna fayoobiye fa'daas kale.
Haye haye
Taas faan lama yidhaahdo. Nin asagu ordayo isboorti ciyaarhaya faan la yidhaahdo.
Maya, Farmaajo laftigiisa sports waay, waaba Farmaajo laftigiisa sports waay.
May dhinaca maamulkan ka sheegna, dhinaca dowladda weeye. Faanka naga joojiyo, ummadda wax wanaagsan oo muuqda u sameeya weeye faanku.
Ha, may fankaa laisla lahaado. May anigu waxaan qabaa fankaa laisla lahaado,
Kaas weeye faanku, ma aha mid kale maaha.
haye.
fankaa laisla lahaado, fudaydkana maaragtay inta wada socon karta isla socoto.
Xalka.
Xalka aniga waxaan qabaa waaba yaallaa xalka. Horta dastuurkan inta la qorto haddana layska dhaafo meel la dhigo oo meelaha kale wax laga goobo waa khaldan tahay. Dastuurka xal ku yaal ayuu ku qoraya waa inay wada fadhiistaan, khilaafaadkooda ka wada hadlaan, ay xalliyaan. Mechanism haddii la rabo intee loo marayaa? Waa aqalka sare. Haddana way isxilqaameen, aqalka sare ayaa ka shaqayn karo, dhexdhexaadin ayuu ka shaqayn karaa iyo soo dhoweyn iyo fikradaha kala duwan inuu maaragtay ayagoo markaas danaha xaggana fiirinayo, kan kalena maaragtay maaragtay qaranka ahaan u fiirinayo. Isla baarlamaanka maxaa la yidhaha ragga laga soocay oo maaragtay golaha shacabka Isaga lafsidiisa waa lagu biirsan karaa. Annaga marka waxaa la rabaa inaan aamino inaan nahay dowlad qaran jiro, inaan horta inaan aamina la rabaa. Xalkan halkan inuu ka bilowdo, waayo taasaa qarannimada saasaaba lagu gaaraaba. Runtii dhibaatay noo tahay in maaragtay international community ciddina la shaqaynaysay maanta ninkii baxaayay Keating inuu dhaha markaan imidna ayagoo is haystaan imid, markaan baxayana ayagoo is haysta ayaan imid. Macnaha horta aad wax maaragtay niyad jab sameeyo waayo, laakiin asiga lafsidiisa ammaan uma aha. Maxaa qabahaysad ilaa waqtigaas aad joogta? Dadka hadday is haystaan, haddana is haystaan kala aad ka tagtay, waxba maanta qaban. Marka anigu waxaan qabaa dastuurka iyo diinta islaamka ha loo naqdo, hay-adaha dhisan ha la howlgelsho, shacabka Soomaaliyeed rabitaankooda ha lagu shaqeeyo.
Iyo
Marka awoodda kama dambaysta Ilahay ka sokow shacabkaa iskale.
Aadaa mahadsantahay. Haye, Maxamed Cabdi.
Waxaan rabaa inaan arrintan hadda laga dhawaajiyey oo wax badan aan media ka arkay baa jirta oo ah in dowladda lagu eedeeyay inay aada u isticmaasho maaragtay mediaha adduunka.
Saddexda fa.
Waxaan idiin sheegayaa, aniga Cabdi Barre waxaan u malaynayaa laba dowladood oo dowladahan westernkaanu ka imaan waxna ku barana. Runtii caalamka adduunka wuxuu ku shaqeeyo, ama madaxweyne ha noqdo ama prime minister ha noqdo ama wasiir ha noqdee, maanta Twitterka lagu wada hadlaa, ceeb ma aha go'aamada ay gaaraan.
Heerka maynan garin inagu horta aan dowlad Maya, Amni aan shidano dalka horta, amni aan u sugno, aynu ummadda isu keenno.
Way gaareen dhalinyarada. Dhalinyaradu waa gaareen hadda. Facebookana aadaa loo isticmaalaa, Twitterkana aad baa loo isticmaalaa. Waa casriga adduunka maanta ku dhisan yahay. Muhiim ma aha in lagu eed looga dhigo qof. Waxaan kaloo qabaa oo ay tahay arrintan uu Cawilna weydiyo oo xalka maxuu ku jira, maxaase lagu gaari karaa? Xalku waa wax jira hadda. Maamul goboleed waxay ku jiraan transition, maaragtay gabagabay ku jiraan maamuladoodii. Wax lala jaan qaadi kara marka oo dowladdu waxay diyaarsatay. Dowladdu iskama fadhida, anigu waan aaminsanaa runtii iskama fadhida. Markaan ku leeyahay ciladahan la sheegayo iyo aamusnaanta wax badan oo shaqo ah ku jira wayna soo bixi doonaan. Hadda sanadii 8 bilood baa u dhamaataan u malaynayaa. Waxa uu haray waa 2 sano iyo xoogaa. Ammaankan laga hadlayo, ciidan la diyaariyo, waad aragtee maalin walba informationada laga helo meel walba oo Kasoo baxayo dugsiga tababarka lagu tababaro ee Turkigu sameeyey.
Xaggee joogaan?
Waa aragteen inta maalin walba cutubyaa loo soo xirahayo. Intaa waxaa loo diyaarinhayaa waa howlgal hadda soo socda sida laygu yiri, waana wax jiro xaqiiqatan ah, laakiin waktigeeday leedahay. Dowladdu istaraatiiji bay leedahay.
Cabdi Imaaraadka lagu daro jeclaanahay.
Dowladdu
Maya, hadday ciidan nin tababartay, maya, ciidan nin tababartay meeshaa soo saareen, maxaa kuu diiday inaad ciidankaaga adigu diyaarsatid oo xeryahaaga geysatid oo tababaratid?
Haye.
Istaraatiijiyada ciidana ku jira in ciidan anfici kara, wax ka qaban kara ammaanka maanta waddanka in la diyaariyo, xerooyin badan inay ku jiraan. Maamulka waxaan walaalkay xoogaa waxbuu daahay, laakiin is-afganawaaga xagga ciidamada sidii loo howlgelin lahaa dowladda dhexe iyo maamulada xoogaa isku khilaafsiin. Macnaha waxaan ka wadaa xal wuu soo socdaa, waana la gaari doonaa. Anigu positive baan u arkaa runtii, wax hadda naga halowsana ma jiraan. Aanu positivekaas ku noolaano, waxbaa noo qabsoomi doona insha Allah haddii Ilaahay.
Positive-ku been badan buu sheegaya.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Maxamed Cabdi Cumar oo aqoon-yahan Soomaali ah oo degan magaalada London oo barnaamijka caawa nagala qayb galay. Sidaasoo kale Caraale oo isaguna hore wasiir u ahaan jiray dowladda federaalka ah, xildhibaan federaalka ka tirsanaa, maamul goboleedka Koonfur Galbeedna wasiir ka soo noqday, iyo sidaasoo kale Cabdibarre oo xildhibaan hore ahaan jiray, taliya ku-xigeen hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha ka soo noqday, oo isaguna barnaamijka caawa nagala qayb galay. Doodii furnayd dhammaan waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa dhammaan ereyadii adkaa qaarkood suuragal ay tahay in dad badani ay dhibsan karaan. Dadkii faraha badnaa ee aqoon-yahanada ah ee dhallinyarada jaamacadaha sidaasoo kale nagala soo qayb gala, aragtidoodii waa soo dhaweynaynaa. Dadkii faraha badnaa iyaguna na daawanaya waa u mahad celinaynaa. Barnaamijkan dad aad u fara badan, dhallinyarada kaamarmaanada, Cabdullaahi Xirsi, dhammaan shaqaalaha kale ka shaqeynaya UK, dhammaantiin waan idin mahad celinaa. Tan intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waa Cawil Daahir Nabadino.